Baabu salaati, baabu bayaani salaati, salaad caddeeyowkeedii anbaabay. Cala almayiti, miid korshay salaatuljanaaza laku tukada, wa xukmihaa, xukmi salaadi, salaada ugunshanan baab waay. Wahiya salaad ay salaatuljanaazati, salaatuljanaaza fardun waaye, cala alkifaayati, sukaafin faradkeediya waajibatu waay. Wasunnatu, sunnada, fii salaati rijaali maybu an tufcala, ini la falo, fii jamaacatin, jamaaca dhahdiya laka fal waay. Wa owla nnaasi, dadka kan koowlaash badan, bihaa biimaamati salaatilmayiti, miid salaadis imaamnimadii an koowlaash badan, abuuhu, abulmayiti waay, uma jaddu, jadulmayiti, uma ibnu, ibnulmayiti, uma ibnu ibnihi, ibni lmayiti, uma calaa tartiibi alcasabaati, casabaadka in jaraynaa, haddiina dareersano, calaa tartiibi alcasabaati, casabaadka tartiibtiya ka dareersanoobo. Fain istawa hnaani, lama haddii simnaadan, fi darajati ka simnaadan, kabnayni oo kale wa akhawayni oo kale, qudima asanuhumaa, lamada kan de'wiin ya du'aada mustajaaban dhowta kaasa la mariisiya. Fain istawayaa, lamadii haddee kaadan, fii daalika daraja keeka, fii daalika almadkuuri keekaadan oo fil asani keekaadan, uqrica baynahumaa, langoridee. Fain ijtamaca almunaasibu, kii munaasabkahaay, qariibkahaay, migilkahaay, walwaali, waal haddii kulamaan, waaligii madaxweynagahay, qudima almunaasibu, waa la mariisiya, fii asaxi lqowlayni, in jaraynaa calaa asaxi lqowlayni. Wain ijtamaca janaa'izu, janaaziyaal haddii kulamaan, qudima ila alimaami, imaamka qudima walmariisiya, ila alimaami, imaamka lang mariisiya, afdaluhum, kan fadl badanga imaamka laka hijiye. Wayaqifu limaamu, imaam surume, cinda ra'si rajuli, rajul madisha agdisiya surume, wa cinda cajiizati almar'ati, bilaamay sinteed agdeed ya niye surume. Wayanwi limaamu, imaam niyoode, wayukabiru, takbiirsade, arbaca takbiiraatin, yarfacu, korweele, fiiha, fi takbiiraati, alyadayni korweele. Yaqra'u, akhriye, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, faatixata alkitaab akhriye, wa fi thaaniyati yusallii cala annabiyi, naba korshee ka salliya, sala allahu calayhi wasalam. Wa fi thaalisati, tan sedaad, yadcuu lilmayiti, miidkan do'aye, fayaquulu, may ka goolay: Allaahuma ya Allah walahayow, haadaa kan cabduka, oddoonka, wabnu cabdayka, lamada oddoon onogsha waay, kharaja, bahay, min rawxi dunyaa, addunya raaxadiya ku bahi, wa sicatiha, wa min sicatiha, sicati dunya, addunya waa sahanshadeediya ku bahi, wa maxbuubihi, hani jijeelayen, i wa axibaa'ihi, hani yani waa kay jijeelayen, wa maxbuubii, kuwiis la jijeeliy, wa axibaa'ihi, hani jijeelayen, ha kutabi, fiiha, fi dunyaa, ilaa dulmati lqabri hanbahi, wamaa wa ilaa maa hanbahi. Huwa miidka bilaaqii la kulmaw, himaaq la kulmaw. Kaana almayitu may haadi yashhadu kii qiraw an laa ilaaha, ilaa kalan jan, ilaa anta aduma, wa anna Muxammadan, nabiyullaahi Muxammadna, cabduka, oddoonka ey, wa rasuuluka eya qiraay, wa anta adiin aclamu kii og yata bi bilcabdi, oddoonkan kii ka ogaansha badan yaata. Allaahuma ya Allah alayhow, innahu, ina alcabda, oddoonka, nazala, degay, bika, adikiin degay, wa anta adiina khayru manzuulin bihi, inti lindeg alihin khayr badan yato ah. Wa axsana almayitu haaday faqiiran kii baahan, ilaa raxmatika, naxariistaan baahan, wa anta adiina haniyun taajira ku eta, can cadaabi, cadaabilmayiti, waqad jiinaaka, kiingasedni, raaqibiina haal unu dalbaano, ilayka adantikee raxmadda dalbaano, shufacaa haal akhyaarena, lahu lilmayiti. Fatajaawaz anta ilaahu, yacni waa kay, allaahuma ya Allah aleheyow, in kaana almayitu muxsinan, kii camalshay hagaajiyaw haddii haay, fazid, ziyaadi, fii ixsaanin ziyaadi. Wain kaana haddii haaday musii'an, humaata kii suubiyaw haddii haadayna, fatajaawaz, gudbi, canhu, can ilmayiti, walaqisi hi almayita, miidka sii, biraxmatika, raxmadda, bisababi raxmatika, naxariista sababisha, ridaaka sii, waqi, dhoor, hi mayidka dhoor, fitnata alqabri, qabriga fitnadiiska dhoor, wacadaaba, wacadaab alqabri, qabriga cadaabshay ku dhoor. Wafsax, waasac weel, lahu lilmayiti, fiima qabri, qabri lmayit, miid qabrisheen waasac weel, wajaa fil ardi, arada fogaay, can jambeyhi, jambay lmayit, miid lamiis dhina ku fogaay, walaqi, laahay la kulmiisi, hi miidka, biraxmatika, bisababi raxmatika, alamna si min cadaabika laku aamin aado, xataa tabcatha, ilaa biyaasu miidka, ilaa jannatika biyaas, biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmadda sababshew, yaa arxama araaximiin, anti naxariis alihin naxariis badnaayo. Wayaquulu lmusallii, may ka gooley, fi raabicati, fi takbiirat bacda araabicati, takbiirta afaraad bacdishe: Allaahuma ya Allah walew, laa tuxrimna ajramna walaa taftinna bacdahu waqfir lana walahu, aku goole. Uma yusallimu, salaam naqsade, tasliimatayni salaam naqsade. Walwaajibu, kan waajibow, min daalika, min arkaani salaadi, salaada arkaantii kan waajibow, anniyatu iyo watakbiiraatu iyo waqiraa'atu lfaatixati iyo wasalaatu calaa rasuulillaahi waay sala allahu alayhi wasalam. Wa adna ducaa'i, ducaataanka yar, lilmayiti, miid lun do'ayaaw. Yani waa kay wa adna ducaa'i waaye gilay ka adaf lilmayiti lun do'ayaw. Watasliimatu luulaa arkaantu kumidee.
Waman qof sabaqal imaamuhu manka ka hormaray bibacdi takbiiraadun ka hormaray dakhala gale huwa mankaas fi salaati gale waataa la kooye bimaa adraka wali haleeliya, bimaa adraka wali haleeliya la kooye. Waidaa sallama alimaamu, imaam haddii salaam naqsadoona kabara takbiirsadee rakacyaadkii oo baaqaga hayan oo kale maa baqiya takbiirsadee mutawaaliyan haal hariiriye uma yusallimu salaam naqsadee. Waman qof faata tabtay humanka jamiicu salaati salaadu dhammaantee ku tabti sallaa tukudee cala alqabri qabra korshee abadan ku tukudee. Waqiila maylere abadan mee yusallii tukudee calayhi ala alqabri may ka tukudeeyi manga ka tukude kaana haaday min ahli salaati calayhi ala almayit haadi cinda almowti wa. Waqiila ilaa shahrin waqiila maa lam yabla intiban baaliyowna jasadulmayiti miidka markaas dugi jirshay in baaliyowna. Fain kaana almayitu miidka haddii qaa'iban kii moqun canilbaladi beledku moqunyi sulliya wal tukudee calayh aahe cala almayiti laka tukudee biniyati kamaa sallaa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay sidin tukudi oo kale cala najaasheeye malikul xabashan ka tukudi oo kale. Wain wujida bacdu lmayiti miid bacdi shay haddii qaraxo bacdi shay la helo qarax ka dhimadoo hubnaa shay shishal gohan gusila ba walikal wal waaye haanoo la heli maha lutoo la heli galantoo la heli walsaase gusila wal dhige madi shay lay la heli walkal wal waaye gusila wal dhige wa kufina wal kafniye wa sulliya calayhi korshay laka tukudee. Waman maata min almuslimiina fi xarbi alkufaari bisababi min asbaabi qitaalihim qabla inqidaa'i alxarbi lam yugasal walam yusalla calayh bal yunzacu calayh thiyaabuhu alxarbi wayudfanu fima baqiya min thiyaabihi. Ee musanifka raximahullaahu may balliya miidkii salaadis iya ku hadlahaye ma eray musanifka baahay kitaahay baabu salaati cala almayit yeeri salaadoo miidka korsheli ku tukudaw iyan baabayn hiya salaado oo miidka korsheli ku tukudaw salaatuljanaaza lankasaw fardun waajibun waajib waay. Faradkana sideew fardulceen miyaa mise fardulkifaayo? Calalkifaayati isku kaafin korshee haddii lankoo kaafi ad hella koo dhiyaasuu maana haddii lankaafiyo lankaafiyow dhon lawaayona bes waay. May wali rasuulka sala allahu calayhi wasalam aqool shay may hay salluu calaa saaxibikum eri salluu tukudaa calaa saaxibikum saaxibkin isinley ku tukuda anama ku tukudaayo sayri kolkan ku tukudaa taasoy macnaha lanko haddii fadaa laahay dadba haddii tukudaan dadka kale ku dhiyaaso meelolu ku fahmi. Amaa lan kaafir eh hodhimadii xarba lay haadaa dimi lay haadaa wali haada haade malku tukudaa kaafir waay. Faradkii may ka dhiyay hal qofa ka dhiyay hal qof haddii ku tukuda dadka kalan ku tukuna ku dhiyeelay walow lankaasoy sabayi mumayis eb haadoy igoo migil rogan lagaba usuna nugi yar usuna min jinsi rijaal ay kumid ah ahey taasu faradkii kolkan hal qof oo migil eh iyo ka dhiyeelkeeri haahey. Wa faaraqa dhalika cadamu suquudi alfardi bihi fi raddi salaami salaam radiyowshe lianna salaama shurica fi lasli liliclaami lianna kulan minhumaa saalimun min alaakhar wa aaminun minhu wa amaanu sabiyi laa yasixu wa bikhilaafihi salaatihi wa haddii yacni saas dheeri may faarugeeyo raddu yacni salaam ahi khunso oo kale bilaamay oo kale maca wujuudigna maka dhiyaas waay migil iigoo la helaw unug yaro sabee la helaw khunso lay kutukude bilaamayto lay kutukudaas mayaw liannahu akmalu minhumaw lanka migilka ee kaamilku ee bilaamaytiyo nayo khunsogaba wa ducaa'uhu migilka du'adiisa akrabun dhow ila alijaabahu walaa tujziyu salaatu niswati bilaan salaadiya mungudaas maca wujuudi sabiyi lmumayizu onogi onogo yaro mumayize hoob roogo mungudaas maanaa bilaanshileediya kutukudaas mungudaas waay. Khilaafan libni lmugriya khilaafanahu fii sharxi irsaadihi bal yajibu calayhina taqdiimuhu fain imtanaca ajbarnahu kalwaali oo kalu. Wasunnatu fii salaati rijaali rijaali salaada tukudaayan sunud maybu an tufcala hiya salaatu ljanaazin la falo fii jamaacatin jamaaca dhaxliya lakafala wa fi lmasjidi masaajid dhatisna lakafalo wa an takuuna sufuufuhum halaathatan fasaacida sufuuftuna mayl weelay walbadiye lama sede saf shan saf todoba saf watarkaasa lan wedow may weelay xadiidka may haay rasuulka sala allahu calayhi wasalam goolshay lang muslime dhimadaayo oo janaasadiis 40 qof kulmaayaan 40kan ilaahay nin sharig weelana ma jiraan ilaa shuficuu fiihi lankaas miidkay walan shafaacadii wal aqbaleelayu. Riwaayo kale may jirtay rasuulka raa'i sala allahu calayhi wasalam maa min muslimin yamuutu geeriyoodow fa yusallii calayhi halaathatu sufuufin min almuslimiin ilaa awjaba allaahu lahu ljanna raay jinin waajibiye sadde saf hooblankan sufuufta lan badiya janaasada xataa safatyaal shay isku mid lay safkuhulu lamaa saddexad maca fadiilada isku mid lay hoob yani janaasada tukuda sufuufta lan badiyo la fadew safkun godob ee kokal la bilaawew sufuufta la badiyo la fadew.
Haahey, saas oo kale may buu ahaa may ka tukaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Suheyl ibnu Baydaa leeraayis may ka tukaday masaajidka dhatisa ka tukaday. Masaajid janaaza malka tukadawna ma jarta, jarta masaajida laka tukade fii jamaacatin wa fi lmasjidi tiyoon eraani. Ama bilaan khaalisiin alay haddii ayin ka tukadaayan munfaridaada ka tukadaayan miidka haddii fadaw bilaamay bahaate. Hamiin i maalangna walka tukada kor amantii la fado la duugay miidka laka tukadew. Wa awla rijaali wa awla nnaasi, dadka kanka owlaash badan bidaalika biimaamati salaati almayit. Dadka kale ka tukadaan laakiin imaamnimada ay owlanka ee abuuhu abulmayiti miid awshay mislankii naa'ibku helo sheekhow adi kingadumay gal er. Uma jaddu jaddulmayiti miid jaddulmayiti waay abulabi wayn calaa obooshay obooshay. Uma ibnulmayiti miidka nogshay owle imaamnimada. Uma ibnu ibnihi ibnilibni ibnilmayiti miidka nogshay sii dhalay kaasoo owlka wayn safalaw. In jaraynaa calaa tartiibi alcasabaati, casabaadka tartiibtooda korshe haddi ka dareersanooba fil irthi dhahalka tartiibti hayti. Fayuqadamu alakhu shaqiiq wala mariisiya, uma alakhu lilabi la mariisiya, uma ibnu lakhi shaqiiq, uma ibnu lakhi lilabi, wahaakada, uma almuctiqu, uma casabatu, uma muctiqu lmuctiq, uma casabatu, wahaakada, uma walwaa intaas dhon, uma alimaamu ow naa'ibuhu cinda nidaami bayt ilmaal waay, uma dawu raximi, walmuraadu huna maa yashmalu alakha lilumi. Aahay, faculima may la ogaaday annahu shani laa xaqa fiiha fi ljanaazati lizawji walaa lilmar'ati waay. Zoojkii wal mariisiya ma jarto qaraabada lanka miidka qaraabadiis megelke yala ku mariisiya zoojka salaad hoobeto, laakiin dhigow hoobeto usul ku mariisi dhii korto. Haya bilaamayna kadalika wa maxaluhu idaa wujida maca zawji hayru lajaanibi wa maca almar'ati dakarun aw khunthaa mana. Hay, fa in istawa thnaani lama haddii simanaadaan lama qof walaal ee rogan miidka walaalnyoshay ee misma ee lama qof isu dhali qofkii dhimadii lama unug isu dhaliya rogan. Fain istawayaa ithnaani haddii simanaadaan fi darajati kabnayni oo kale wa akhawayni oo kale qudima asanuhumaa lamada kan deewinga la mariisiya fil islaami ka deewin alcadlu caadilka ee calal afgahil ku mariisiyaw. Faqiiga salaatuljanaaze kasaay dhigow ka hoob lu roogo faqiiha la mariisiyaay, laakiin salaadumay la mariisiye kan caadilka ee faqiih bay haanee oo deediis wiinta la mariisiyaw. Mawele ama haddo maqaamu ducuu maanaa miidka walan do'aay salaada do'ona may baahi ndhowya kan de'wiinga ajiibo ndhow. Wa ducaa'ul asanni kan de'wiin do'adiis aqrabu dhow ila alijaabati. Wasaa'iru salawaati salaado kel maylanka baahday muxtaajatun ila alfiqhi likathrati wuquuci alxawaadith fiiha, laakiin ta janaaze le do'alay la fadahay lanka de'wiinga la mariisiyow. Faqiihgi roogo caalimkii roogo kan de'wiinga laku mariisiyow. Fain istawayaa lamadii fi dalika alasan, fi dalika haddii ka samanaadaan fi darajati fi lasani lay fi dalika alasani deedii samanyin lama walaalew lamadu deediyo jinglayu lama bahisha kushal dhali jinglayu uqrica baynahumaa bayna alithnayni lamadii dhahdiyo langorride gadaan linisaaci dooda silangooy ana saliin kumariisi aniiba deedis jinglay ana ani moowiinaha ma koyneha walangorride langorishiyan bawa. Fain ijtanaca almunaasibu kii munaasibkahaay hadiyo walwaali waala haddii kuluman imaamul acdam madaxweynena kooy janaasida ka tukuda fadaay lanku munaasaban eho miidkan qaraabadiis eho migil ehoona roog. Qudima almunaasibu kan oo munaasibka ayaa la mariisiye miga qariib munaasibka maylani jeede alqariibu dhakaru layu lankan miidka qariib shay oo migil eh kaasa munaasib eh. Waaligna kooy ma aha awaaliyow reed mara laleey imaad misaayid mal roogo low misaayid roogo fad imaamnimada imaamka imaamulmasjid mayl kumariis fad imaam wiinagal kumariisii fadi laakiin inta saas meew. Ay qudima almunaasibu kan munaasabka cala alwaali kumariisiye in akhadnaa calaa asaxi lqowleyn haddin qobsano may weeli lianna ducaa'ahu ducaa almunaasibi kan qaraabada eena du'aadiisa aqrabu dhow ila alijaabati waa. Qoolka lamaad mayle saxul qowleyn erne qoolka lamaad daciifka ma yuqadamu lwaaliya li kamaa yuqadamu cala almaaliki fi imaamati salaat. Dadka markii kulmaayaan janaazan kulmaayaan xugunsho waida jtamaca maya haddii janaaziyaalo badan kulman sida qof miide li qof ayaalan walku tukadeesa loo helaw safa la geliyey mayl hangmariisiyey imaamka lahakadhejiyey haanasoy ka anfal badan ama migili bilaangogoy kan migilka imaamka lahakadhejiyew. Wain ijtamaca janaa'izu janaaziyaal haddii kulman horta janaaziyaal haddii kulman hal too kale iskala tukaday haa hoob owliida baraale ka eyin wal iskala tukadew owliidi dadkii lakudhimadiiba hadiiba janaaziyaalkan wal iska dareeleero hayeedhan saaso. Laakiin haddii dadkii lakudhimadiiba leyin may ana janaazaday qof malka daraa gooni liinku tukaday usaara markaasoy dadka owliida yaa isku lew owliida isku le khiyaar isku lew. Kolkan waa in ijtamaca janaa'izu janaaziyaal haddii kulmaanoo waradiyal owliyaau owliidina raadla nagdaanoo biwaaxidin hal qof raadla ka nagdaan falahu jamcuhum Lankaas lakaraadla nagadi may lee ini wali janaaz miid ee meeliyaala kulmiyo bisalaatin waaxida kulmiyo, laakiin biridaahuma la fade. May welay ridlada may ley waa du'aalew. Waljamcu fiihi mumkinun oo iniyo dhon lan do'ayana suurtagal buu. Wal owlaa laakiin sada fayle. Haddii langa laka daree miidka laka era, sada fayle may bua ifraadu kulli janaazatin bisalaatin in amkanahu. Masaajidkii lama gof sed gof la jeey hoob imaamkii wal iska dare ka era, mayaana kiigay gooni liinka tukuda era korto maanaa sada owlee saaso. Ifraadu kulli janaazatin bisalaatin in amkanahu. Wa cala aljamci in xadara dafca. Yani waa kay saaso. Hoob hal took isla kooyangna, hal took isla kooyangna iniyonayow, wal owlaa may buaha wal cala aljamci ifraadu kulli janaazatin bisalaatin. Wa cala aljamci hoob yo dhon hal took haadaraano, yo dhon inkaraad lahaynena, haliinkon karaad imaam haliinkoo tukiisee raadlan kahayn uqrica bayna alawliyaa'i. Owlida langoride ileen kan wilishay roog, kaas wilishay roog, kaas wilishay roog. Markaasa meereen hiblow adalay ku tukoy, unu dhon wiliyaalkii hayna ka edameena. Bes markaasoy lankoo ku tukuday. Ooba raalanka haynen. Kiiday aniiba wili aninka tukude, kaasna kiiday aninka tukude, kaasna kiiday ani wili nagade imaamnimadaada maya leyin markaas. Markaas walan gorride waa. Ileen jamaaca badan bu hal took la ku tukado la fadaay owlidii dhon mas imaam mas nagadayan koosho walan gorride. Si doodo lan gooy. Saaso wa in ijtamaca matanagi reedan nagoy, wa in ijtamaca janaa'izu haddii kulumaan qudima wal mariisiya ila alimaami, qudima wal mariisiya naa'ibul faacil hora kin jar. Ila alimaami imaamkii lang mariisiye afdaluhum afdalul janaa'izi, janaa'istaas kan fadl badan. Rajula la mariisiye, imaamka laka dhajiye, sidii markii sufuufta hanglayu. Suma sabiya la mariisiye, suma alkhunhaa la mariisiye, suma almar'atu la mariisiye. Haddii oo dhon migil la iyin janaaziyaalka ama bilaan la iyin, hortiis haliinkoo la weele maana khalfa waaxidin kan gidaalshay kan kale ilaa jihati alqibla lan wedaw. Liyuxaaza aljamiicu si in kooban wa qudima ilayhim afdaluhum markaas. Hoob migil la iyin mise bilaan la iyin kan fadl badan bil waraaciya la fiiriye. Aahey, bil waraaci halaal mirashada kan fadl badan wa naxwuhu mima yargabu fi salaati calayhim. Salaada ku tukashadiye ko ada la jeelama jarto kaasa laha hormariisiyow. Laa bilxurriyati mal fiiriyaw may waalay linqidaaci riqi bilmowti oddoonnimadii may ka gotay, mooda ka goti. Hoo oddoonko fadl badan, ilanko xuree roogan, kan fadl badanna imaam oddoon hada jaray lay lahadhawaaye, ma oddoon ahay mal eraw. Xaqiraadii dhammaati maanaa dhimashadii ka dhammaati hornimo iyo oddoonnimo go'en waay. Haye saas waay, masalan haddii kulumaano oo yacni oo migil iyo bilaan oo kale ayin qudima waliyu saabiqi dakaran kaana mayituhu aw unthaa qudima ilayhi lasbaqu. Lamadkii hadhag ya lang mariisa imaamka markaas. Haddii unog aawshay kulumaano unoga caalim eya aawkana caame eyi, markaas aawka lay la mariisiye maanaha mal fiiriyaw markaas aawka darjadii sarayta lilay kaasa la mariisiye. Wa yaqifu alimaamu janaazada inta la surume madag intaha marsiyaa layla gurey inta la surumew. Wa yaqifu alimaamu imaamkii aw ilmunfaridu kii shireys tukudaay surumey cinda ra'si rajuli megilkii madisha agdeediya surume walow sagiiran baade madaga ku toosay maybua. Miidka bedin shay mucdam shay imaamka midigdis maro lan baahanyi. Madag ya maybua ursu la marsiye madaga la kugaabile kolkun. Iridhiin iridhiinga la marsiye madag migilka. Madaa la kugaabile bedin shay mucdam shay inta jar kolkun. Intu walba ma ku jar. Wa cinda cajiizati almar'ati wa yaqifu alimaamu imaamkii surume cinda dadka kale safba galahayn imaamka layl ku hadlahayn. Cinda cajiizati almar'ati bilaamay tisinteed agdeediya surume bilaamay walow sagiiratan bahaatoy khunsun waa lamida suuno. Bilaamay hoo betana yeena may bua dhatal ku surume madashe inta la marsiye madaga bara la marsiye madashe. Sinta la kugaabile inta la kolku mucdamul badan may imaamka dhinishay marti inta lagu lay jarang maana sinta la kugaabile. Ahey, lima rawaa Abu Daawud wa Tirmidiyu can Anasin kaana rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam yaquumu rasuulku qumaay cinda ra'si rajuli rajul madashay agdiisa qumaay wa cinda cajiizati almar'ati bilaamay sinti agdiya qumaayu maana. Cajiiza may bua yaaha lamadii simood layuha. Walaa yuqaalu lirajuli rajul mal eraayo cajiizatun mal eraayo, bal yuqaalu lahu cajizun mal eraayo, kamaa yuqaalu fiiha aydan. Ay, kamaa yuqaalu fiiha yan cajzi yan wala erelay. Wa qaala bacdu fuqahaa'i lyaman, culimada Yaman, fuqahaa'ul Yaman bacdu meren, walaa yubcadu mal baciisadaw an ya'tiya hada atafsiilu fi salaati cala alqabri. Qabra korshiha toho laku tukudaw saas wal weelo kor camalan bisunnati fi lasli laka camal falaw. Wain istabcadahu Zarkashiyu haba baciisade qabraga saas may habere. Kitaabu salaati cala almayiti, kayfiyatu salaati cala almayit. Miid korshay se lanka tukadaw kayfiyada.
Wayanwi lmusallii, kii tukudaay, imaaman wa ma'muuman walihaadoba kii tukudaay niyoode, ka saa'iri salawaati, waqtishan maybuwa ka waqti gayriha fi saa'iri salawaat. Allahu akbar talayu. Wayajibu qarnu niya bitakbiirati luulaa. Allah markeelaas usallii farda aljanaazati calaa hada almayiti, Allahu akbar yelata. Walaa yajibu tacyiinu lmayiti alxaadiri, miidka magaashay sheegda qeyd ma ee maanah, calaa mayiti Zayd, calaa mayiti Camrin, Bakrin erta sharda ma ew. Walaa macrifatu kasowshani sharde hortaba yaala usallii farda aljanaazati calaa hada almayit bes elata. Laakiin tamyiiz oo kale macnaha ye bal yakfii may kaafiyey tamyiizu binawci tamyiizin waltamyiiza nooc lakoyto ka niyati salaati calaa hada almayit ow calaa man yusallii calayhi alimaamu. Ama alghaa'ibu, ama lanka miidka intan yaalnay magaalo kalka dhamadi, fayajibu tacyiinuhu fi salaati, salaada la kacayine hoobad kasaas hibilow usallii farda aljanaazati calaa Zaydin yalad, calaa Bakrin magaashay sheegas. Laakiin hoob oo adan kasaanayn lanku suge imaamki lay janaazi tukadaanay lanko meelkalka dhamidilka leyin, markaas usallii farda aljanaazati calaa man yusallii calayhi alimaam walata. Ahey. Wayubakiru lmusalli, musalligii takbiirsade janaazadii korshe arbaca takbiiraatin a takbiirsade, afarta may kumidaha takbiiratulixraama kumida lilitibaaci nabaala karhay. Rawaahu shaykhaan, Muslim iyo Bukhaari hadiid wariyahay. Yarfacu limaamu, imaam korweele, nadban fiiha maca kulli takbiiratin, takbiir kasta afarta kumida alyadayni korweele xadwal minkabayhi lamiis fangal gaabilsho lilitibaac nabaala karhay. Wayaqra'u lmusalli, musalligii akhriye, fi luulaa, fi rakcati, fi takbiirati luulaa, takbiirta uula may akhriye, yaqra'u akhriye fi luulaa, fi takbiirati luulaa faatixata alkitaab akhriye, lima rawa albayhaqiyu Jaabir kabara annabiyu cala almayiti arbacan wa qara'a biummi alqur'aani waay bacda takbiirati luulaa. Macnaha yacni sida hadda daahirkeeta musanifka sheegahay takbiirta uuli faataxa la akhriya ley eena waase annaha tatacayanu fi luulaa wajazama bihi Nawawiyu atibyaan fi tibyaan wa tabacan liljumhuuri wadaahiru nasu Shaaficiy wa fi rawda kaaswiya yajuuzu taakhiiruha. Faataxada reed landhik ila takbiirati thaaniya landhikoo dhon hata walma dhibaaso meelo maceena waasu. وفي الثانية وفي التكبيرة الثانية يصلي المصلي، musalliga saliya, على النبي ka saliya صلى الله عليه وسلم، لخبر أبي أمامة أن رجالا من أصحاب النبي أخبروه yan khabreen meereena أن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الجنازة من السنة kumidatu. Yan takbiirta lamaadalka saliya salagi lalakoyow salagi sala gaaban laylakoyta Ibraahimi lalakoytaab. وتستحب الصلاة على الآل فيها والدعاء للمؤمنين والمؤمنات والحمد قبل الصلاة على النبي. وفي التكبيرة الثانية أي takbiirta lamaadna يدعو هو takbiirta saddexaad. وفي التكبيرة الثالثة أي عقب التكبيرة الثالثة takbiirta saddexaad iribtiyan يدعو المصلي du'aaya للميت an du'aaya بخصوصه miidka bes eh, لأنه المقصود الأعظم من الصلاة salaad wala lankumudaa du'aada sumana. فلا يكفي الدعاء للمؤمنين والمؤمنات mu'miniin mu'minaat ma eh usle in du'ayas. وأقله ما ينطق عليه الاسم wali isin du'aa ka dhiyaw du'aa isin shaba ka dhiyaw اللهم ارحمه oo kale اللهم اغفر له bese hataa nagadaas laywa. Laakiin أقل الكمال ما ذكره. فيقول المصلي may ka golay اللهم ya Allah oleyo هذا الميت miidkan kan ee عبدك ilaahu oddoonka وابن عبديك lamada oddoon ahi aawa dhalen oddoonka nogsho waay خرج هو mayidkan habahay من روح الدنيا من راحة الدنيا addunya raaxadiya ku tabi wa sicatiha wa min sicatihaa waas ahaanshadeediya ku tabi addunya raaxadiya oo dabeelyuselaay ahi yacni waa kay neefnagyuselaay iyo waasacnimadiya ku bahi. Wa maxbuubuhu kuwiis lijijeelay ey maa yuxibuhu wal isjijeelay i wa axibbaa'uhu aan isjijeeleen ey man yuxibuhu yacni waa kay waman aan isjijeelay intaas dhon fiihaa fi dunyaa addunya dhatihan ku tabi ilaa dulmati lqabri qabrigii mugdishehan tabi wamaa wa ilaa maa wahan tabi huwa miidka laaqiila kulumulahayu min alahwaali eh oo fidno mise qabrigaas ka fidnaa i qabrigaas haddii cariiri nagado fiiraysha isdhaafan i adu walila kulama fadihan bahi kolley. Kaana almayitu miidka may bahaaday yashhadu kii giraaw an laa ilaaha ilaa kalanjan ilaa anta adma wa anna Muxammadan nabiyullaahi Muxamed cabduka oydey wa rasuuluka iya giraay wa anta ilaah adina aclam ogda bi bilmayiti ka cilmi badantuwa. Allaahuma ya Allah alayhi innahu ina almayita miidka nazala huwa miidka degay bika adiga kiin degay wa anta adina ilaahu khayru manzulin bihi inti lindeg alihin khayr badan yeeto wa asbaxa almayitu haaday faqiiran kii baahan yahaadi ilaa raxmatika naxariista faqiiran een baahan yahaadi ay yacni waa kay masalan wa anta adina ghaniyun kii deegtoon yeeta.
Can cadaabihi cadaabi lmayiti, miidka cadaabshay ku deegtoontoon cadaabna walba makiinku kooyaw meeliyaada kinkuasalaw malew qaniyaatowa. Waqad jiinaaka kingasadni raaqibiina haal una dalabaana raxmadda ilayka adantika ee koo dalabaana raxmadda shufacaa akhyaar ena lahu lilmayiti akhyaaran akhyaraahu liina lilankan akhyaarnamaan koynayniila dhiwa. Allaahuma ya Allah aleeyo in kaana almayitu miidka haddii aya muxsinan camalshay kii hagaajiyay haddii ayi fazid anta ilaahu nziyaadi fii ixsaani lmayiti miidka ixsaanshay nziyaadi. Wa in kaana almayitu musiyan humaata kii sameeyay haddii hayina fatajaawazun gudbi canhu can ilmayiti walaqi anta ilaahu sihi miidka sii biraxmatika bisababi raxmatika camal USA kasbadii sababsha kiisu alahayno raxmaddaa kiisu alahayne ridaaka raadlahaashada siw. Waqi anta ilaahu dhoor hi miidka dhoor yacni fitnata lafiif mafruuqa kilara qi shireediye waa waqaa yaqii qiya kukoy. Waqi dhoor hi miidka dhoor fitnata alqabri qabri fitnadiska dhoor wa cadaabahu cadaab alqabri ku dhoor. Wafsac waasacweel lahu lilmayiti fii qabri lmayiti waasacweel. Wajaafi anta ilaahu kala fogaay alarda arada can jambehi jambayil mayit miid lamisdin ku fogaay. Walaqi anta ilaahu sihi miidka sih biraxmatika bisababi raxmatika lamna aamin haasho min cadaabika laku aamin haadaw xataa tabcatha anta ilaahu biyaasu miidka ilaa jannatika jannad antika biyaas biraxmatika bisababi raxmatika naxariista sababkeediya arxama araaximiina intii naxariistaas aling naxariis badnaayow. Jamaca alimaamu shaaficiyu radia allaahu tacaala canhu imaamunaa shaafac iyo jamciyey daalika jamciyey min alaxaadiidiya ku guuriyu. Wastaxsanahu alasxaabu shaafacna wanaagsadeen. Haadaa fi dikri albaaliqi migilka bidakari lbaaliqi qofka baaliga islanka do'aye. Wa ama almar'atu bilaamay fayaquulu fiihaa mayrey haadihi amatuka wa bintu cabdayka wa yu'anisu damaa'iraha. Bilaamay hoo beto walba lamiira yegnagadow dhon hodhay mudakarahayti hadda ta'niisa ka sameeyow. Yani o yudakiruhaa calaa iraadati shaksi ho usada mudakirka akhriyo dhon midig damiirka dukuurka weelo dhon hata shakhs ahaan layna jeeda miis ahaan layna jeeda iyan walma dhibaaso. Laakiin sadafay loo carabida kasaas haadii amutakotar bilaankuweelo damaa'irtana bilaankuweelana walma dhibo. Amaa sagiirka dhimaday laka tukadow janaasadiis allaahuma ajcalhu faradan liabiyehi ler allaahuma ajcal weelhu miidkan difligan kan e faradan eelaliyan kuweel liabawey wasalafan hortaban kuweel wadukran kaayan kuweel wacidatan waanan kuweel waictibaaran cibragaadashe wa shafiican shafiic unu aadisi awshekin shafaca kuweel wathaqil bi bidifli difligan kan ilaahun kolosaay mawaasiinahumaa aadisi awshay miisanshon kolosaay wafriqi sabra sabr shib calaa quluubihimaa quluubi alwaalidayni walaa taftanhumaa ilaahu walaa taftanhumaa lamadaasan fidnaaytoy bacdahu bacda difli walaa tuxarimhumaa ankuhojiday ajrahu seere waay. Akmalku aan ini kumariisii du'adiyeede allaahuma ikfir lixayinaa ilaa aakhiri kumariisiyu. Allaahuma man acbadtahu man axyaytahu mina fa axyihi cala alislaami waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan ilaa aakhiri. Abu Daawuud Tirmidi weriyahan keyrkoodii. Haahe yacni saaso waqudima calaa laf allaahuma haadaa cabduka la mariis ilaa aakhirihi lihubuuti lafdihi bikhilaafi dalika. May wali fa ina shaafica iltaqada gurbi bacdahu bilmacnaa gurbi laakin allaahuma haadaa cabduka lafdasha sax waay. Wayaquulu lmusalli may ku goolay fi raabicati bacda araabicati wadahe takbiirta faraad bacdishe allahu akbar markeeroo salaam nasashin jeed yamay ka goolay allaahuma ya allah walahew laa tuxrim anta ilaahun hoojidoynaa un ajrahu ajra salaati cala almayiti miid korshay salaada ku tukudaw damiirkaasoo isku ilaali ajrahu tadariba jirtay ajrahu ajra salaati calayhi mismee ajrahu ajra almusiibati bihi musiibadan lankan lanii masiibay ajarshay ilaahu ninka hoojiday. Walaa taftinaa bacdahu bacda almayiti miidka bacdishay minin fidnaaytoy bilibtilaa'i bilmacaasi ninka fidnaaytoy. Waqfir dhaaf lanaa unin dhaaf walahu walilmayit. Wayusanu maylu sunaayey an yudawala ducaau ducaau ini la dheeray bacda araabicati takbiirta faraad bacdisha lilmayidan du'ayaw la dheeray. Falow khashiya tagayuruhu haddii ama miidkan doorsoome ama infijaaray dhambalame koobsadaw markaasoy walow ataa bisunani haddii la kooyoba falqiyaasu aliktisaaru cala arkaani inay laka gaabsade. Uma yusallimu lmusallii kii salaatuljanaaza tukudaay salaam naqsaday tasliimatayni yamiinan wa shimaalan yamiinan ila alyamiin wa shimaalan wa ila shimaalu. Walwaajibu kan waajibow min dalika min arkaani salaati salaada arkaantiya kan waajibow sabcatun todobow. Axaduhaa anniyatu niiwaay wa haaniha alqiyaamu lilqaadiri hooska jarta wa haaliثuhaa altakbiiraatu alarbac waay waraabicuhaa qiraa'atu alfaatixati waay cala alkhilaafi asaabiqi fii maxaliha wa khaamisuhaa asalaatu calaa rasuuli illahi lakasali sala allahu alayhi wasalam wasaadisuhaa adna ducaa'i du'aa tankiyar waay lilmayiti lindu'aayo bikhusuusihi.
Wasaabicuhaa atasliimatu luulaa, salaamtu uluhay, ka gayriha min asalawaati lamide, walbaaqi sunan ungu maana. Wayusanu taamiinu, aamiinga la sunaaye, caqiba alfaatixati duuna suurati, suuradka duunge, walisraaru bilqiraa'ati lisraysad walow leylan baatay. Haddii salaatuljanaaza imaamkii horta hiridoo reedka koyta salaweele masbuuq adnagad. Xukmu lmasbuuqi fi salaati aljanaaza. Waman qof sabaqa dhagay humanka alimaamu kulu dhagay bibacdi takbiiraati, takbiiraat bacda kulu dhagay, dakhala huwa manka galay fi salaat. Imaamkii Allahu akbarta afaraada roog, adina takoytimaa isku gal, Allahu akbar dhew. Haye, yani nii lakooy takbiirta lakooy koowa kingatada imaamna tiisadaati afaraada maraay. Wa ataa huwa mankaasoy lakooyay masbuuq eh bimaa walaagi adraka helaali min atakbiiraati lakooye bacda alimaama lakooye hoo hal takbiirood kala deeri, hoo lama ka deeri, sede lakooye. Fa idaa sallama alimaamu, imaam haddii salaam naqsado sadilay bihiriday ha janaazadin hortiis malqaadayo, kabara almasbuuqu takbiirsadee maa baqiya walibaaqaadi min atakbiiraati biadkaariha maa adkaariha hataa tartiibti sidiisan weddew maana. Wa hada huwa aladharu. Hahay, wa fii qowlin mayliya laa tushtaradu ladkaaru, adkaar oon la koynen, Allahu akbar, Allahu akbar aboobsiyew mutawaaliyan haal takbiirtiis hariirsadaw sidii haddan hiridi oo kale oo macnaha kowta Allahu akbar hoob usiridi imaamna tan afaraad roogo faataxadiis akhriisadee usuka deerew. Suma yusallimu salaam naqsadee min gayri adkaarin. Allah assalaamu calaykum ere maana may walay lianna aljanaazata turfacu wal korweele bacda salaami alimaam yala korweele, falaysa alwaqtu waqtu dawiilin meew baboobsi maana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ho erto dhan bes walqaadaha ileen horta langaadmuwa. Walow axrama calaa janaazatin, janaaze korshay haddii xarmado, yumshaa biha lala dareeraw sadew. Janaazadii waa walqaadi busun haddilay kooy hataa xarmadi wasallaa calayhaa yumshaa bihaa lala dareerahay wasallaa calayhaa jaaza lew bishardi anlaa yakuuna baynahumaa lamdhatiyo yani in kaanaa fii gayri masjidin akharu halaathati miya 300 dhudhun hoobanka jarna meelo qiblada hooba janaazada langweda surumey reed saasay intukudee hortisa dareerahay tuwan 300 boo dhudhumbo dhatanka jarnuwa. Haddii oo gedaal maro takbiirta la gedaal marsadee geeg xukmu takhallufi lma'muumi, ma'muuma la gedaal mari can ilimaami fi takbiiraadu adoo rakaad la gedaal martiya lamid ata markaas imaam yow deer maanaa ma hooba kale koo tabaasu. Waman qof faata tabay humanka jamiicu salaati, salaada dhammaantiya ku tabti har horasay janaazadii kateer intilinka tukun sin lahayti baawarta hortaaba tukudeena behen sallaa tukudee cala alqabri bacda dafni markii la duugo bacdishee qabra ku tukudee qabrigiyaa walyar dhiman inta la dhikimaha miilaka ku tukudee markaas lianna nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa calaa qabri imra'atin aw rajulin kaana yaquumu lmasjid. Salowgay xadiidkii macruufka hayo yani rajulkoo ku tukudi masaajidka haagay dhimadi qabrisheeseedi meela ku tukudi mayliska haysade entee la kutukude meegasen an dhexaytoo la kutukudu kor qabragaas. Wa ilaa mataa yusallaa calayhi eme la kutukudew qabragaas fiihi awjuhun axaduhaa abadanga la kutukudew. Facalaa haadaa tajuuzu salaatu calaa qubuuri saxaabati waman bacdahum obler abadan obler ma asaabta gabrashoo dhan wal kutukud koreha yani iyo nagdaasu. Waqad ittafaqa alasxaabu, laakiin asxaabu shaafa ma isku waafaqeen calaa tadciifi hada alwajhi, wejkan daciif waay asxaabta la kutukuday suurtagal me managdaas. Waqiila maylere yusallaa wal tukudee calayhi cala alqabri, yusallii tukudee calayhi cala alqabri kutukudee manga kutukudew mankaasoo kaana huwa manka haday min ahli salaati, salaad helshay haadi calayhi cala almayiti miid korshay salaad helanhay cinda almowti maana markii oonayow yacnii unug oloolo ka jarisay mal fadaayo unug hadilay naasnuge mal fadaayo markii miidkan dhimadaay haddii busuub lang ehel aho janaaso ku tukudooda ahaay ku tukudaasalay maanaa. Wain lam yakun min ahli lfardi kalmumayizi bahadoy unug mumayize ay kolka unugii mumayiska ay aawshay iyo buluduugi hoobusa tabar gala ku tukudeelay maanaa may weelay markii oo aawshay dhimadaay baa mumayiz hayu taasu mathalan. Waqiila kaas waay. Waqiila saasma maylera yusallaa wal tukaday calayhi cala alqabri ilaa shahrin bes wa bihi qaala alimaamu Axmed saas gole. Waqiila maylera maa lam yabla jasaduhu jasadu lmayit miidkan amanti la duugi jirshay haddii ban doorsoogna qabrishay korshay ku tukadaasu fa yusallaa calayhi maa baqiya calayhi shayun shay inti baaqiya fi lqabri ka baaqiya walka tukadeelay. Fa in shuka haddii la shakiyay fi lbalaa ama dhammaad ininka la shakiy falaslu albaqaa'u ini baaqiyay walka tukadeelay. Maxalulkhilaafi khilaafkan qiila qiila eh maxal shay maylay waa sada ishaarina ningomarti fii gayri qabri nabiyi naba qabri shay geyr shay laku hadlaay i wasaa'il alambiyaai likhabari saxiixayni.
Rasuulka meeraay sala Allahu alayhi wasalam, ambiyadii ini korshe laka tukudi wal diidi. Rasuulka meeray: lacana Allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Masjid maylka sameeye walka tukudee maha, ini korshe laka tukudo saasa lan diidi. Wali'annaa haddun un haddii lan fiiriyo qiilkii la gobdo, lam nakun ahlan lilfardi ba markaas uni noolnay maab roogne, bal walaa ilaa salaati waqta mowtin ba ma roogne. Qabraga korshay janaazad markii laka tukudaw maylin shardiyay inaad qabraga ku hormarn qabra korshay, wa anlaa yaziida maa baynahu wa baynahunna calaa 300 diraacin. Meelada surumahaytii qabraga dhatiyoona 300 unkusiyaasna ka salaati cala almayit hayti oo kale. Lan ghaa'ib ee magaaladan roogna walka tukudu kore. Wain kaana almayitu miidka haddii haado ghaa'iban kii mogon canil beledi beledku mogon, walow duuna masaafati alqasri. Masaafatulqasri ba ay jarnay, Awdiin iyo Goofgaduud iyo meelogaasoylay bahaadoy, masaafatulqasri ay jarnay. Meel yar oo yacni waa ka iya ka tukudi. Waa tuulada on dhow, magaalada dhow ka tukudahay. Sulliya wal tukudee calayhi cala alghaa'ibi laka tukude, ini laka tukud binaawto binniyati ini laka tukude salaada lang niyoode, kamaa sallaa rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shay basi in tukuday cala Najaashiyi malikul xabasha. Aahay Najaashi siin ka tukudi oo kale yowma mowtihi bilxabasha ka dhimiday. Rawaahu shaykhaan, Muslim Bukhaari wariyaayen. Wadaalika fii Rajab yahayti sanata 9 ahayti. Qaala Ibnu Qadaan meereeye, Yaxya bna Qadaan. Aahay, yacni Yaxya bna Saciid alqaahi, Yaxya bna Saciid Alqadaan, Ibnu Qadaan meerey, laakinaha laa tasqudu alfardu, laakin usoo meelkan lanka ka dhimadi inta laka tukuday, dadka meelo roogan ka tukudaas ma dhiyaasu, dad meelo roogan ka tukudeen adiin ka tukoy. Weliba ini aad ogaato lan baahanyi ini la dhegi ini kale, ilaan miid lan dhegna malka tukudo kor janaaza. Kolka markii la dhigowsha aad ogaato wal dhigi lanki inta magaaladii hayti walka tukudi lakaar adiin ka tukudaasu macnaa. Wain wujida haddii la helo ama alxaadiru miidkii xaadir haayay fil beledi beledka xaadirka haay, wain kaburat haabawinatoy magaalada Xamarsay oo kale bahaatoy, falaa yusallaa calayhi, xaadirkii korshay malku tukuda, wain kaburat ilbaldatu litayasuri lxuduuri maay baa baawaran gaadoy deer hoobku deero gabrishay maayna mogonyaa magaalada teeko mogonyi waan inta ka tukudee managadaasu. Fain kaana khaarija suuri qariiban minhu bahaadoy fahuwa ka daakhili ila ilmide magaalada geesye, magaalada markii laku baha geesye beero ee bahaadoy wala seedalay taas. Walow sallaa, yacni waa kay, walow sallaa calaa man maata lan dhimidi haddii ku tukudo fii yowmihi wa gusila la dhigi saxahu. Maalinta mee miidka shalay ma dhimnay haa geeku hal roogay ma leraw. Hoob la dhigay maalintaas ka tukuta saxiila janaaso qayba. Wain wujida bacdu lmayiti almuslimi, miid muslim ee shahiid an hayna bacdishay haddii la helo, madishay layla arago, lutootis layla arago, hibidshay qaar layla arago, qaarna la waay, gusila wal dhige bacdigaas, wa kufina wal kafaniye bacdigaas bikhirqatin wa sulliya calayhi cala albacdi biqasdi ljumla ang niyoodaas ede usu dhong ang niyoodaas waan. Wa dufina wal duuge kalmayit alxaadiri liannaha fi lxaqiiqati salaatun calaa ghaa'ib layhum. Nacam, man sallaa calaa haada almayiti, lanki miidkaas ku tukudi duuna haada alcudwi hubuntan ku tukun, nawa salaata niyoode cala alcudwi waxdahu ang niyoode. Hoobo hubunto, hubuntis ada tukutay miidkii, yacni miidkii korshay ku tukutay, hubuntoo la waay leeray hubuntaasan ku tukun. Hadhowti hubunti hoob ad aragda, hoob yacni kowtaba macnaha salaadiya niyoode, hubuntan tan ang niyoode goon ahaangu, laakiin hoob taasa ka tukuday hubnaagi kullishong niyoodinad ka filanta macnaha. Wa su'ila tacbiiru, mathalan qabro oo kale yeena wal su'aalay marmarsay oo kale, lankinga gabrag laha ku biye, mathalan lankiya gabrag yoobul ku tukuday la duugi, ya gabrag ya lambaahday idoo kale usan lahayne haytay lafaashay iyo la laha biye lere. Hoob laha biyi wal qaaday meeli kale le lijeeye ma tukusho man baahang maana. Hore balan ku tukudi maana. Haahi, wal aslu fi dhalika ma ruwiya walili wariyan daliile. Hadda ma ernay ha. Musanifka markii eri bacdo ye eri, bacdo hoob leer. Musanifka tacbiir shay may shamliyay bacdu sari. Hataa miidka idis iyo tintis hoo la aragoo dhan isku mid layo. Walka tukudu kore wal duugay layo. Wayajibu takfiinu dhalika albacd, bacdigaas la kafani walaa waajib. Walow kaana min gayri alcawrati, awro geyr shabahaadoy, lima mara annahu xaqun lilmayiti. Maya salan aha ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabta may ngaray anna saxaabata dheh salluu calaa yaddi Cabdiraxmaan binu Citaab binu Asiid yee yacni ka tukuden. Cabdiraxmaan binu Citaab binu Usayd xiina alqaahaa daa'irun shimbir hariday nasrun e biMakkata kiridi min waqcati aljamal ha kuridi.
Wacrafuu annahaa yaduhu ini ato bikhaatimihi faraatanka jarya ka kasen. Cabduraxmaan binu Citaab binu Useyd lang leeraay saxaabi eh ya yacnii wal dilay wal waay. Markaasa shimbir oo gorgor eh ya Maka mahe ku tuuray ha yacnii gaahay galantisa meelaha soo hawedo meelaha karidi. Waqcatuljamala ka dhimadi. Gorbogii Aisha wadati dagaalkiisho. Cali bin Mucaawiya, Cali bin Abi Daalib iyo Aisha ciidankiisho dagaalamaayeen. Dagaalanka targalimahayne dagaal dadkal ku faa'iidaysaday maanaa iska dareen ahaayena. Aman heshiis laka jaroolay maybu waa Aisha ciidan kumid ah ku behen. Ahay Cala ciidan kumid ah behen. Yoogilay dagaalka bilaaban sidilay dagaalka ka dhihi maana. Ma hal heliyo lilaahi hordhaan. Haahey, Aisha may lahaytay wala yeen dagaalamaasi dadkii oo Cuthmaan dileen hal haq wadooy. Haahey, Calana dadkaas ana galanmaynka jaraan a lahaay. Sidii oo taa kolkun dadkii oo ku dambooyeenoo galanka lahaayeen Cala dilshay oo Cuthmaan dilshay galanka lahaayeen. Ya dadkan hooba heliyaan, lamadan saf heliyaan, isin laasan gobda ay sareena higin ahaanoo ha kubay, intan ahaanoo ha kubay, sidii ka dagaalameen. Dagaalkii sidii ka dhihi maana. Markii demba Aisha gurbigiishe bogno laku gooy wal fadheesiyehin ciidankii shan shal tabeena sidii Aishana idiya tartiib lankooyi waa. Madiina nagoy ayo etaa un dhimkin haysano leeri. Kolkan lankaas meelilka dili yalla waay. Galantootisa gorgor haqaadi Maki ha kiridiya leeri. Markaasaa inii kaseena faraatanka jarya ka kasen. Rawaahu Zubayr binu Bakaar fil Ansaabi waa. Laakiin oo yacni fil ciddati mayba kitaab cidda leeraw may ka istathnooday tinto haliinto ee taas malku tukudaw tin haliinto miidka miidshe la heli malku tukudaw taas. Laakiin hubonga la fada mistin badan oo yacni lankaas tintisa iyo galantisa iyo lutisa wableel walku tukuday lilay maana. Waman maata lanki geeriyoodo. Haahey, waman maata lanki geeriyoodo. Haddii lanka madishay la gooyo, beledka laka gooy. Wa xumila ilaa baladin aakhar lan qaada, madagi inti la gooya meelkal la jeey. Sulliya calayhi xaysu huwa. Madishay korshe laka tukudaw. Wa cala aljuthati xaysu hiya, jirmiga kale meelo yaalan sun gooni lanka tukudaw. Walaa yuktafaa bisalaati calaa axadihimaa, madag bes laka tukuday, jirmiga kale ma jirgo laka tukuday, madag malka tukudaw ma laraw. Lamad walka tukuday ki magaaladoo kale mal jeyne kaas walka tukuday, ki kalena walka tukuday. Lang nool haddii walku gohono sala weelay usun soo nooli ba la galay hin galantoo laku gooy, lutoo laku gooy sala weelay. Ama ida infasala min xayin miid haddii wal haku infisaala lam yamut an dhimana fi lxaali oo wujida cudwan la helo wa shuka fii mowti saaxibihi lakashaki falaa yajibu dalika bal yustaxabu dafnuhu leyo ka yadi saarigin oo kale. Tuugba galanto laku gooy, idoo la gooy, tinga la gooy. Aahey, calaqa dhiigo kuusan bilaamayti haku dhii. Dem oo tilaantila banu aadan wale haku goho oo dhan. Soo nooli haku goho. Hana salaad malka tukudaw. Laakiin wal duuge ikraaman lisaaxibihi waa. Wakadaa muwaaraatuhu asturowshay bikhirgatin good kol ku duube walaasa gohen qabrigal isku geliye malka tukudaw noole len usada. Ama idaa maata xaalan hubunti hagoti usun markii badhimidi maha fa xukmul kulli waaxidun markaas. Kan lah ku gowta laku gooy war yaran haana dhimidi iska dar salaad ku tukoyo dhong maana markaas. Yajibu ghasluhu wa takfuni wa salaatu calayhi wa dafnuhu. Xukmu man maata shahiidan, lankii shahiidnimka dhigda xugun shay. Washahiidu shahiid may lereey man qof waay maata geeriyooday min almuslimiina muslimiinta kumida fii xarbi alkufaari gaalada xarbisho ka geeriyood, gaala la dagaalamo bisababin min asbaabi qitaalihim ka la dagaalamay qabla inqidaa'i alxarbi xarbi gohowkeed horteedana dhimidi lam yugasal mal dhiga walam yusalla calayhi bal yunzacu calayhi ala shahiidi shahiid heshee laku siibe thiyaabuhu thiyaabu lxarbi xarbiga thiyaabtiisa canhu laku siibe wayudfan wal duge fiima baqiya wali baaqaadi min thiyaabihi thiyaabtiis wali baaqaadi lala duge. Waman maata lanki geeriyoodo fii xarbi ahli lbaqyi min ahli lcadli gusila wal dhige wasulliya calayhi fii axadi fii asaxi lqowlayni wayugasalu siqdu dhiisaska alladii dhiisaskaasoo nufika fiihi aruuxu la afuufi yala dhige walam yastahilla an soodayne wayukafanu walkafniya walaa yusallaa calayh fain lam yunfak haddii lan afuufna fiihi aruuxu kufina walkafniya wadufina. Walow ikhtalada man qof yusallaa calayhi biman laa yusallaa calayhi haddii iska dhahe man sallaa shaksu calaa kulli waaxidin minhum ki kastiya ku tukude wayanwii niyoode annahu huwa aladii yusallaa calayhi an niyoode. Aahey ee mayni liya musanifka waman maata lanki geeriyooday min almuslimiina muslimiinta kumida geeriyooday Fii xarbil kufaari, gaalada xarbisho ka geeriyoodi. Ow lam tabqa lahu xayaatu mustaqira, xayaato mustaqire man baagahana fii xarbil kufaari ka geeriyooday, mise sakaraad eh fool dhimadahay, bisababin nan geeriyoodii, sababkaasoo min asbaabi qitaalihim, qitaalil kufaari, gaalada la dagaalamokooda asbaabteedii sabab ku mid eh, kaan qatalahu kaafirun ow asaabahu salaaxu muslimin khada, lang muslim ee gefan dili, mise hubkii gaalada ka gamiha ka nagadi, ama usuuba sin rooray gaalada dagaalan laaya sholoolunka dhii fii wuhdatin bokooranga ka dhii, mise ma ee ow ramaxatu daabatu, daabadiisa sin rooray, daabadii haraantiday, baaburkiya ku dhiyay, sig tiknikadiya ku dhiyay, gaalada la harbiyaay, mise farasiyay baaburkii ba ku dhihi dhimadi, mise harbag markii dhammaadilay buu soo la dili la aragay, mal og sababtiin dhimadi, mal og, mise lang muslim ee baaqe ee dili, ahlulxarban kaalmayaay, lang muslim ee gardoron ahlulxarban kaalmayaay dili, asi haatobo qabla inqilaa'i alxarbi, xarbaga gohowkeed horteedana la dilo, lam yugasal, shahiid waa mankaas mal dhigaayo, walam yusalla calayhi alaa man ey laa yajuuzu dalika, dhigowna ma binaaw, yani ka tukadowna ma binaaw. Wain lam yazal bilgasli atharu shahaadati, biyo ka shibaanayhan dhiigshayna mal zuuliyaw bal eroy mal dhigaalilay maana, ow kaana janiinan bahadoy wanaxwu. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam amara nabiyu meeray fi qatlaa Uxudin bidafnihim, dugowkoodii amri Uxud dadka laka dili shahiidan bidimaa'im laladuuga, walam yugasaluu walam yusalla calayhim. Amaa xadiidkii eraayey rasuulka sala allahu alayhi wasalam Madiinaha ku tabayha Uxud, yacni waa kay masalan dadkili dhamaaya ka tukudayhin salaatahu cala almayit leeraw ee janaaza maa mal ku tukadaane hata ka tukudisa. Falmuraadu jamcan bayna aladilla ay dacaa lahum laylan nijeed, du'aa laylan nijeed, ka ducaa'i lilmayiti laylan nijeed. Fain qiila, haddii leero alambiyaa'u walmursaluuna miya afdalu min ashuhadaa'i maca annahu yusallaa calayhim, ambiyada Ilaahay walka tukudee, shuhadadana malka tukudaa leeri, ma shuhadada fadla badanaa? Maay maylanka tukudaay ambiyadii dhimadeen walka tukuday, shuhadada maylanka tukudaay, shuhadada nabiyaalku fadl badana maya? Taas ujiiba, mayli jawaabey bianna shahaadata fadiilatun, shahaadad walla kasbadaw, faruqiba fiiha, wal isjeelaysiyey lanki Ilaahay dartiska dhimad hataa maanaa tooma dhiga saasa lere maana. Walaa kadalika nubuwa warisaala, nabanimo iyo rasuulnimo wal Ilaahay kiin dooriyu maahina walla kasbadaw meew maana, bal yunzac wal derjilka deerawna mee, bal yunzacu wal siibe canhu cani shahiidi, shahiidkii nadban hiyaabulxarbi, xarbigii dharyaalsheela ku siibe, ka duruucin wanaxwihaa oo kale buwaa cambuur bireed iyona wali la mid eh. Wa yudfanu wal duuge fii maa baqiya, wali baaq ahaaday min hiyaabihi, hiyaabi shahiidi, shahiidka hiyaabtis wali baaq ahaaday, almuctaadi lubsuhaa lilmalxama bidami, almuladakhati bidami wagayrihaa, taasoy maya wal baaq weelo xarbiga haan shayleel ku siibe haani ka xarbiyaay, ka khufin oo kel, wa jildin oo kel, wa farwatin koofi yaraysti oo kel, wa jubbatin oo maxshuwatin lu'bi oo haanasla ku siibe. Amaa wali kale dharshay dhiigka dhorooban layla la duugow. Waman qof shahiidu alaakhira, ama shahiidul caari camaa dukira, shahiid badanyi shuhadada sadilan qiibiyaay, shahiidu dunyaa waalaakhira, yacni waa kay ko addunya aakhiraba shahiide, shahiidun fi dunyaa duuna alaakhira, shahiidun fi alaakhira duuna addunyaa, wala langa qiibiyaay masalan. Kolkankii oonayow yacni dhimaday shahiid oo caare camaa dukiraw, maashoda ka dhimadi qofka, daba biyo ka maashodi gubdi, daba ka gubdi, ladiiqan gubday himanaa xanaahay bahala ganiinay saasaa ka dhimadi, madaboon waay olooli ka oloole cudur oloole en dhimadi, oloolada cudurku gali masalan sa hadilan badinyi oo dadka bershay oloolada walku gali leyl gurow, oloolada fuurti kadaali lew beerkaa sadanagadi kadaali gurow, shahiid waay yaasdo. Walmadcuunu kii daacunka dhimadi, walmayitu cishqan hata lankii jecelan dhimadi, maca alcifa waana dhoorsanaayey laakiin walusajeelaylay la dhimadi, walkitmaan ahey yacni walkatmaan oo kale, yacni garyo oo kale dhimadi, wa saaxibulhadmi dumow lan wala kudumi dhimadi, walmayitu bidaati aljambi wareenta lanka halaawtay, yacni waa kay ay tibishi niyo uruga leeri jaray ka halaawtay dhimadi, wa daalibulcilmi cilmo lan raadiyaw dhimadi, haan kulisho calaa dalabi cilmigii raadiyaw haddiisa dhimadi, walmaytatu ti dhimatay dalqan foolon dhimati gayra alxaamilati min wazanan nehe walaa la dhimatin onog zene en hayne fool muslung la dhimati Fool cafiife la dhimatay, hartishee foolis la dhimatay. Walmaqtuulu kii la dilay fii gayri qitaali lkufaari, gaalo dagaalshay la'aan la dilay, dulman lan dili, fahuwa shahiidun fi laakhira wahanas khaasatan bis. Addunya shahiid makee wal dhigay, wal kafaniyew, walka tukadew, laakiin aakhira shahiidkayin. Fayuwasalu wayusallaa calayhi wujuuban, fa haulaa'i shuhadaau alaakhira duna dunya. Wa shahiidulmacrikatina, dagaalkan ka dhimidi kaas shahiidu dunya walaakhira, addunyana malka dhigaw maan malka tukadaw, aakhirana jajarshe helew. Aahey, nacam, in qatala riyaa'un, aahey, oo qutila mudbiran, in qutila haddii la dilo riyaa'an allan dili, in qaatala riyaa'an dheh, ma in dagaalamaa istatus halkiin arago may weelay walbadanoo lan dagaalamaa waa jaraana. Saxaabigii meeri kee fahuwa fii shahi kan oonayo fii sabiilillaahi hay in sheegari riyaa'an lan dagaalame, wa sumcatan lan dagaalame, qabiilnimo lan dagaalame, wadannimo lan dagaalame, kee fii sabiilillaahi markii rasuulka la warsaday meeraay man qaatala litakuuna kalimatullaahi alculyaa fahuwa fii sabiilillaahi eri maanaha. Ama istatus iyo adoo roorasay gaalka koroorasi laka dili iyo khaniimi khiyaanti oo kalse iyo handhisaasay fahuwa shahiidu dunya, addunya malka dhigaayo malka tukada, laakiin aakhira jarman yaalowa. Aahey, yacni saaso shahiidka markii mal dhigaw la eri nijaasi wal saase dhiig dhiig ma eh, dhiig nijaas mange u sabab lan fiiri aakhira may nagada doone kalmiskii oo kale nagada doon, laakiin dhiig wal yakwere nijaase wal ku dhigay markaas. Hee nijaasta la dhigay hoob dheer haddan ama dhiiggii zuule haddii lileyin walma dhibaw markaas. Haahey, dhiigga mal zuuliyaw laakiin. Waman maata lanki dhimado fii xarbi ahli lbaqiyi, gaalo lay lala dagaalame mee dad kale lala dagaalamaw jaran, imaamkii caadilka haayay oo muslimiinta dhan dooradeen mee dada shufto nagadeena duurka galeen, ahlulbaqyi leera gardoorsanyin xag ma dheegayan mad adeega lagaban duurka la jaran. Kolkan adagii ahlulcahd ahay imaamkii dhinishay ku dagaalamaasi yelan nimankaas la dagaalanti sidee lakii dili. Gusila huwa mankaasoy wal dhigay wasulliya calayhi alaa man man korshay laka tukadee fii asaaxil qowlayni in jarayna in akhadnaa haddiinu gobsano calaa asaaxil qowlayni lama goolkan aasaxsan may weelay qatiilu muslim wa lang muslim ee dili horta dadkaas ahlulbaqyiga ee gaalu meeraan un fa ashbaha almaqtuula u lan la dilay fii gayri alqitaali laka dilya lamidee wal dhigee wal kafaniye, laakiin aakhira jara helay shahiid wa. Wathaani asaxul qowleen ernay kan lamaad la kalmaqtuuli fii xarbi lkufaar yaa lamidayu nimankaas ahlubaqye eh dulmi ka soodeen kolkan shahiid waha maahay malka tukudaa ley maan mal dhigow. Warudda walradi bianna alasla wujuubu lgusli ley maan wasalaati ley, wainamaa khulifa fi qitaali lkufaar tacdiiman liamri ljihaadi wa targhiiban linnaasi maana fabaqiya gayruhu cala alasli ley ka baaqahade kan mujaahidka waaba jihaadka baliska booriyahay kan laakiin shahiid ee laakiin shahiidul aakhir ley addunya wal dhigee walka kafaniyow lan idislika dilay dulman lan dili ley lamiday. Wayugasalu siqdu dhiisiskiya la dilee bitathliithi siini saqd siqdu suqdu wayukafanu wayusallaa calayhi wayudfanu in culimat hayaatuhu nololis haddii la ogaaday bixayaatin nolol laka ogaaday bisiyaaxin gayle wagayrihi ow daharat amaaraatuhaa ama nololla calaamaadsiiha daahirti miidnimaha kabahi laakiin dudubaahiyaay kakhtilaajin dudubaahin oo kale ow taxarukin dhagdhagaag litayaquni xayaatihi wa mowtihi bacdahu waa fi luulaa wa duhuuru amaaraatiha fi thaaniyati walikhabarin addiflu yusallaa calayhi rawaahu Tirmidi. Wain lam tuclam haddii lan ogayne xayaatuhu miidka unogan yar hadhii dhiisaska ee xayaatadiis lan ogayne calaamatulxayaat lan daahin laa walaakin in balaga deeray awaana nafkhi ruuxi fiihi waqtigii ruux laka afuufay deeray unoga 6 bilooda 7 bilooda 8 bilood ba laleeyi alladii kaasoo nufika fiihi arruuxu laka afuufi balaga zamana nafkihaa deeri bian daharat khalquhu abuuristis daahira hubnaashay kaamilu megulu bilaan shalbahyalkeri walam yastahilla waanan qaylin markii habbahaay fa innahu yugasalu wal dhige wayukafanu wayudfanu wal duge walaa yusallaa calayhi wa faaraqat isalaata wagayrahaa faarugti bianna gayrahaa awsacu baaban waa bidaliili ana adimiya yugasalu wayukafanu wayudfan walaa yusallaa calayhi. Fain lam yunfakh iruuxu ruux haddii lan afuufno fiihi fi siqdi dhiisaski zamankii ruux laka afuufayba madeerneb abuuristis maa daahirneb wal yaro hilibkuusun ele kufina walkafaniya wadufina walduuge nadban waa adu falcibratu maybua biduhuuri khalqi alaadamiyi wa cadami duhuurihi. Haahey saas waa hadda sahdin eri maana hataa kii 6 bilood 8 bilood meelo deeri dhon hataa Malku tukudaa waa leeyi maana walaa yusallaa calayhi taati saasan fiiri. Laakiin way iska khilaafayaan tacbiirkaas eedalina culimaduna iska khilaafayaan markii tacbiiriyaan dhiisaska tacbiiriyayaan. Qaala shaykhuna Shahaab Arrimliyu: wasiqdu may lerey eray huwa aladii lam yablug tamaama ashhurihi. Dhiisas may lerey bilooshay taamnagdii kiindeernu. Amaa man balagahaa, lankii bilooshay taamnagdeen, fa yusallaa calayhi mutlaqan waa walku tukudee ley macnaa kaas kii oo bilooshay taamnagdeen maa miid haka bahi walku tukudew. Haddii miidnimadii haka daayay suluq suluq nagaday indhiga maana markaas walan gebgooye shalay hamarni. Walow ikhtalada man qof haddii dheehmo mankaasoo yusallaa calayhi alaa man ad haddiiba marba oonayow 5 bilood bihgan sii dhaafo dhiisaskii waana shalbah maaha aahay 6 bilood ma hayne tamaama ashurihi intihayti bilooshay taamnagashadiiya meelanka yar may hayti 6 bilood i laxdateen ma hayne bes meelo bohoba deeri walka tukudeelay, laakiin wali ku yar maylka tukudaayo wal dhigee wal kafanee wal tuugelay. Walow ikhtalada man qof haddii dheeho yusallaa calayhi alaa man janaaziis laka tukudi biman haddii dheeho laa yusallaa calayhi alaa man janaazi lanka tukun manan iska darsanyiin walaagin maana shal soocon waa janaazadoo iyo janaaziyaalhaano wal ha ka tukuday wal ha qaaday janaaziyaalkii qubuurtiya la sheeni iska darsameen kii laka tukudi kii kale shalkas waa. Markaa sulliya calaa kulli waaxidin kii kasta korshee laka tukudee minhum. Shan salaadood haddii ada salaado ku tabta sidii hayti sideew salaadina meelka jarton adan ogayni shantaba ma tukudaane tiyaha kiin baasaan kel suninagdaayan kolkun kii laka tukudina saan dhiyaasreed kilin ku tukudeena san sulliya sulliya wal tukude calaa kulli waaxidin minhum aahay calaa kulli waaxidin waaxid kas yala ku tukude minhum min almowta. Wayanwii huwa shaksiga niyoode annahu anna man mankaasu sadi ku tukudaay huwa manka ba alladiigiinee yusallaa calayhi korshee ku tukudi fil kayfiyatayni ba macnaha niyoode macnaha annahu huwa aladii yusallaa calayhi kii laku tukudi inee ki kastan niyoodew taradudkaas oo niyad adka taradudahayta oo kili ku tukudi ki kale badan ogaynesaas ka taradudahayta wal dhaafay lidaruurati lan dhaafay fi kayfiyati luulaa. Fayanwii fi lkayfiyati luulaa asalaata calayhi yang niyooda in kaana musliman ow siqdan yusallaa calayhi ow gayra shahiidin wayaquul allahuma ikfir lahu in kaana musliman eraas waay. Haye fiiri lafdigi reedanka nagoy. Walow ikhtalada man qof yusallaa la tukudow ee yajuuzu salaatu calayhi waay ini salaad laku tukudooba binaaw biman haddii dheeho laa yusallaa calayhi laa yajuuzu salaatu calayhi macnaha lan oo salaadku tukudow binaaw ilan salaadku tukushadiisan binaawayna isleexen sadeew kolku lan muslime ilan kaafirew macnaha dadkii badan a dhimadeen kono muslimun kono kaafiru kii kolkan salaada ka binaawta si kalmooshiidi ma ahaa sallaa calaa kulli waaxidin minhum waay ki kasta yang niyoodaas kolkun ki kasta gooninka tukudaas niidan ayla kooyas. Wayanwii niyoode annahu ana shaksa huwa aladii yusallaa calayhi niyayu muslimkii maha kan korshee ka tukadaa gaafiraya maya muslim ma ahaa muslimkii yang niyoodas muslimkan muslimka eh yang niyoodas maana maay gaal adum ku tukshide maabkiin binaaw baha niidana markii mayla kooyas eh mayla taa usalli farda aljanaazati calaa hada almayit in kaana musliman eraas ho muslim iib ama siqdan calayhi ama dhiisasa ku tukuda haddii oo gayra shahiidin haddii aybu ilaan dadka talaada tukashadii on binaawayna may kumidaha kaafira kumide may kumidaha shahiid naftiis ma ka jaro may kumidaha dhiisas ma ka jaro walaaga soo biin kolkun allahuma ikfir lahu in kaana musliman allahuma ikfir lahu in kaana yani allahuma ikfir lahu in kaana musliman saga gaabsadaas waay. Haye haddii dhiisas iyo nayow onago kaafiri muslim hoobay ka tukudahaytu haddii yani kayfiyada lamaado oo lang muslim ee dhiisas ka tukudahayton dhiisas lan ka tukudaan maska usalli farda aljanaazati cala almuslim alat aw asiqdi alladii yusalla calayhi ama dhiisaski laka tukudaa agniyoodii lata غayra shahiid agniyoodii lat allahuma ikfir lilmuslimiin minhum saa eraas waay. Faculima may la ogaaday annahu fii gayri ikhtilaadi almuslimiina bilkufaari laa yuxtaaju fii ducaa'ihi ilaa taqyiidi saa qaab kasta lan weelew macna dhigowkii waaba tukashadii ogaanay ha duugowkiina sala weelew. Wayudfanu lmuslimu lmukhtalidu bilkufaari kii muslimka hayay gaalada dheehi Wal duugay fii maqaabir almuslimiina walkufaar wal isla duugalay ka kaafiratin maatad dhimatay wa fii badniha janiinun muslimun ka jar oo kale fa inaha tudfan hunaaka gaalada layla la duugay wayakuunu dahruha ila alqibla. Taas kaafiraytay unug olooladii ka jar hoob muslim ka jar aawshe muslim ay ka jar dhimata iritiya mayli ka toosiyey ha qiblada la eediyey unugaasa qiblada ka toos la fadeeya kaafiray buwa maana unug olooladii ka jar unug olooladii markiis jar iritis iritan oo kale wejishay ka toosanyi kolkan yaadii reeda lang jiifiye qiblada iritiya la eediyey unuga muslimka hoostaya ka jaro lang dar yeelay usa qiblada aadew ya kaafiray la qibla ma yaadiyow. Baabu xamli ljanaazati waddafni yaan baabayin. Baabu xamli ljanaaza janaaza luhumbaara wadafni duugow. Walafdalu sida fad badan an yajmaca ini jamci waay fii xamli ljanaazati baynaha bayna atarbiici walxamli bayna almacmuudayni. Walafdalu sida fad badan an yajmaca shaksu shaksiga ini jamci waay fii xamli ljanaazati janaazada humbaarowshe bayna atarbiici afar geesla wa bayna alxamli humbaarow bayna alcamuudayni lakuhumbaaraa ininka jamci waay. Fain araada axadahumaa kooshooti doono falxamlu bayna alcamuudayni afdalu fad badan. Wayustaxabu maylu sunaa yusraca biljanaaza lala degdego an yakuuna annaasu amaamaha ini hadan biqurbiha qurbi ljanaaza hadan uma yudfan walduuge wahuwa dafnaga fardun cala alkifaayati waay. Walowlaa sadaabon an yatawallaa dalika dafna man ini tawali waa yatawallaa gaslahu tawaliyaay wa yakuuna ini haado wayakuuna daafinu kan duugaw ini haadiya fayle cadda wa an yakuuna cadaduhum dheesa wa an yakuuna cadaduhum cadadu daafiniina witran haadan wayudfana binnahaari maalinu duugiya suna ee wayucamaqa alqabru qabriga la mooleeyo qadra qaamatin wa baslatan maca baslatin lalagab wayudfanu lmayitu fi luxdi ilfiishe lakuduuga ilaa an takuuna alardu arada rikhwatan to nugul haddii atuma fatushaaqu wal dhambale wayudfanu fii shaqiha dhambalkeediya lakuduuge wayusallu lmayitu miidka la siibe min qibali ra'si lmayiti linsiibe ila alqabri wayusajaa wal daboole bithawbin cinda idkhaali lmayit alqabra geliya kar gibla ka siiye wayaquulu ladii may ku golay yudkhil geliya hula mayita alqabra geliya bismillaahi ahay ilaahay magaashee ka geliye ahay wacalaa millati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Wayudjacu lmayitu miidka lijiifi calaa janbi dhinishe laymani wayuwajah walinjiye ila alqiblati wayudacu taxta ra'si madishe hoostiisa labinatun bulkeeta la dejiye dhoob la dejiye wayudfanu wayuflaa waldeersiye bikhadi lmayiti ila alardi la deersiye wayunsabu calayhi cala alqabri qabrigii korshay allabinu bulkeeti la shibey nasban shibow yalka shibe wayaxthii may farjiyey calayhi cala alqabri qabrigi korshay aturaaba may kashawa wayaxthii huwa shaqsigii farjiye calayhi ala alqabri aahi aturaaba farjiye bilyadi ka farjiye halaatha xathayaatin uma yuhaalu walhoobiye aturaab waradiya calayhi cala alqabri bilmasaaxi kawaaw laku hoobiye wayurfacu alqabru qabrigii can ilardi laku korweela qadara shibrin watasdiixu fidiyow shay afdalu fad badan min tasniimi ku fad badan korseeyow shay wayurashu calayhi cala alqabri qabrigi korshay la rusheeye almaau biyi laku rusheeye walaa yujasasu lqabru qabrigii mal nuuraye walaa yubnaa calayhi cala alqabri qabrigi korshay mal dhisaw walaa yudfanu thnaani lama mal dugayo fii qabrin malka dugaw ilaa lidaruuratin hoolaa la dhiidon wayuqadamu lasanu lagra'ua ila alqiblati langmariisiye wadafnu fi lmaqbarati qabriyaala dhahdiyo goonanti lin duugu fadi idolaka duugu fadi qabriyaala laka duugiye afdalu fad badan. Fain dufina min gayri ghaslin dhigow laan haddii la duugi ow ilaa gayri alqiblati lin duugi nubisha walfilige waqusila waldhige wawajiha ila alqiblati linjiye wain lam yusallaa calayhi walam yukafan lam yumbash malfiliga wasallaa shaksu tukudi cala alqabri wain waqaa haddii dhiyay fi lqabri shayun dhii lahu qiimatun lee nubisha walfilige wa ukhida walhaqaade wain balaga almayitu mid haddii deeroma wain balaga almayitu maalan ligayrihi yani saas waay maalan ligayrihi shuqa jawfuhu wain balaca dheh wain balaca almayitu miidka haddii laqay maa an bii laqay ligayrihi gayr shay bi maal laqay dhunji maanah wain balaga almayitu miidka haddii dhunjiyey maalan ligayrihi lay dhunji shuqa jawfuhu la dhambale wa ukhrija wa maalkee lahabiyey wal tole reedwaan maalka langaabu wal maatat imraatun bilaamay haddii dhimato fii jawfiha waladun turjaa xayaatu lwaladi shuqa jawfuha la dhambale wa ukhrija walhabiye wain lam turaja haddii lan rajeeyana turika walku tabay calayhi korshay shayun ay xataa yamuuta. Wayustaxabu lirijaali maylun sunaayay ziyaaratu lqubuuri qabriyaal ini ziyaaradan. Wayaquulu shaksu may ku golo idaa zaala haddii ziyaaradaw salaamun calaykum daara qowmin mu'miniina wa inaa in sha allahu can qariibin bikum laaxiquuna ku gole allahuma laa taxrimna ajrahum walaa taftinna bacdahum. Walaa yajlisu shaksu cala alqabri ma fadheeda walaa yaduusu maana ka dareerahu alqabra ilaa lixaajatin xaaja haddii jartama yukrahu lmayitu mabiitu baryo laka hadee fi lmaqbarati qabriyaala dhahdiyo la barigalo laka hadee waay. Musanifka raximahullahu mayleya Wadafnu walaa yudfanu thnaani ilaa aakhirihi. Ama eray musanifka raximahullahu xamli ljanaazati wadafni eri. Walafdalu sada fadl badan an yajmaca shaksu shaksaga ini kulmi waa bayna fii xamli ljanaazati janaazada humbaarowshe bayna tarbiici afar geesle lang humbaaraw. Afar qof laman hor gobdaayan, lama reed gobdaayan, tarbiic saas waa. Wa bayna alxamli humbaarow bayna alcamuudayni lamada tiir hor jaranga lanko madashay dhata geliyeyihin lamada geesooda isu gobode. Tiyoodhay kan hal qofa gobdaay tan hal qofkaas hal afar qof tarbiic waa. Xamlo bayna alcamuudayni may qofkoo hormareeyay madashee lamada laamood iyo kubiyeyihin geeskii geeska gobode hegana lama qof ha gobdaayan. Lamadaas jamciyowsho yo afdal ew. Fain araada shaksu axadahumaa lamadaas kayfi toodii haddii ka gaabsada fadaw. Falxamlu humbaarow bayna alcamuudayni tihodhay may hayti bayna atarbiici waalxamli bian yuxmala taaratan calaa haada wa taaratan calaa haada. Markoona sa kumbaaray, markoona sa kumbaaray, markoo tarbiica kumbaaray afarta gees ye afar qof shal gobdaayan. Markoo tahay yacni waa kay alxamlu bayna alcamuudeynga lankowa dhahgale hoostan ganya gobode lamadan gobode kan kalena laman riida gobdaayan. Tarbiiciga miisaal shay an yajcalahu an yaxmilahu arbacatun ithnaani muqadamaani wa ithnaani mu'akharaani. Alxamlu bayna alcamuudeynna mey an yaxmilahu halaaatun sadini humbaarahu ithnaani mutaakhiraani wa aakharu muqadamun yadacu alkhashabata almutaqadimatayni calaa caatigey tononta saare tonanta saare wara'suu baynahumaa. Kolkan faljamcu afdal min aliktisaari calaa ahadihima. Lamadba la kulmi koodiyo laka gaabsad lamad la kulmiyo afdal elkari. Manaha tarbiiciga afartina gobdaayaan kona haddana dhata ku gale goortisa inta geliye gees geeskan gobde waana lama kalena lahaayaan intana lama kale lahaayaan. Markaas shan qofa wedaan anagdaa sabab oo an yajmaca la gobdu mana. Laakiin fain araada axadahumaa lamadii kayfitoodii haddii fadaaw falxamlu bayna alcamuudayni afdal waa. Lankoo hormare sed qof layu markaas. Ahi min atarbiici ka xamli Sacd bni Abi Waqaas wa Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale wa xamli nabiy sala allahu alayhi wasalam Sacd bna Mucaad baari rawaahuma Shaaficiyu fi lummi wa alawalu bisanadin saxiix wathani bisanadin daciif wa. Wayustaxabu may la sunaayay an yusraca ini lala degdego biljanaazati janaaza lala degdego likhabari asricu biljanaza xadiisi fain taku saalixa fa khayrun ila aakhiri. Wayustaxabu almashyu dareerow fi dahaabi dareerow tabawka dareer iyo sun e waay macaha lala dareerow. Wa an yakuuna annaasu dadkini haadan amaamaha amaama aljanaazati haadan walow rukbaanan bahaadan walba saarnaayin hortiya dareeran biqurbiha qurbi aljanaazati bixaysu meelow ahay iltafoobo la ra'owhaaw. Haddii dumama aragaayan waana waato janaazi reedkan oo dareerta leeraw baawre haddii badanyin oo kale. Hortiya la dareeramay waali rasuulka sala allahu alay wasallam Abubakar Cumar yamshuuna amaama aljanaazati ya socdaayan waliannahaa ana almushayica kan sagootiyow shafiicun waayo waxaqu shafiicin an yataqadamaw ini hormaru. Xadiidka eraayay yani janaazada ku hormara mashuu khalfa aljanaaza eraayin ficilkii rasuulka hormariya la kari Abubakar hormaraayan. Laakiin xadiidkan may leeyi mashuu khalfa aljanaazi janaaziyaalka gadaalsho janaado horsootoy gadaalsho dareera. Xadiidkaas le wale fa daciifun waay kaasoy maana. Uma yudfanu lmayitu miidka la duuge. Ahay hooba janaazada dareernan helaw dareerka afdal ee jaraalka si ajara ajarka badadeeyu mutaabacada jarshe si inbadad maana dareerka faylew. Hoob gabal dheertan he markaasoy mise obsay walsaasay jiraan markaas wal isku korew. Uma yudfanu lmayitu miidka la duuge wahuwa dafnaga lakiin sheegaw fardun waaye cala alkifaayati bilijmaaci fi lmuslimi. Walawlaa sada haboon an yatawallaa dalika dafna dafnagaas ini tawali waay man tawali waay yatawallaahu wamanka tawaliyay gaslahu gasla almayiti min alrijaali eh. Wain kaana almayitu ma inaathan bahad unthan bahad walaa xaqa linisaa'i fiih duugow bilaan hakmalew liducfihina can dalika walma duugi koran arrin gadii koran. Wayukhshaa min mubaasharatihin haddana ini lala mubaasharoodon hatku xurmati almayit wa wankishaafuhuna. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Abaa Dalxa ma amray ini duugo ini dego qabri bintin lahu linabiy naba gabartis gabarsha deg sala allahu calayhi wasalam wasmuha Umu Kalthuma laraa alaa khilaafin fiih Umu Kalthum iyo Zaynabiha tiliskhilaafay. Wa macluumun sida loogina kaana lahaa maxaarimun min annisaa iyo lahayti iyo bilaanba haytay bilaankel Faadimo ba rogdi Faadimo ma ee bilaan wal duugow migala leh Abu Dalxa la mariisiya laleeyahay.
Zoodje Cuthmaan roogayhin reed maanaha may lerayha lankii oo kuwal mubaasharahan samayne gabro geliye leri maanaha. Cuthmaanna doomeen roogdi wali haatoob walay la sheegay. Walowlaa sada habboon an yakuuna cadaduhum witran waay. Walowlaa sada habboon an yakuuna cadaduhum cadadood ini haadan witran haadan tir isdhaaf haadan waay. Dadka hoos galaayan maaha haliinko bixasabi alxaaja lanka wiinyi hoobey hoogley sed qof, shan qof, saas oo kale. Kama fucila birasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam ana daafiniina kaanuu lahu halaatha, rasuulka dadka duugeen sadiyahay. Abu Daawuud usuun may weriyey annahum kaanuu khamsa, dadka hoos galeenoo rasuulka gobdeen shan ahay. Asibisi lankan wiinyiye wataranka weden. Walowlaa sada habboon an yudfana almayitu miid ini la duugo ay binahaari maalin duug hamiingna binaaw ilay mutlaqan bilaa karaaha. Wa calayhi xumila khabaru Muslim can Cuqba 3 saacaatin, 3 saac rasuulka noo reebi sala allahu alayhi wasalam ini salaad tukana ini gabriyaalo miidyaalka gabro gelino noo reebi yeerahay. Kolkan sadiidaas walka dhoorsadew. Wa yudfana binahaari la duug waayo, wa yucamaqa alqabru wa aqalulqabri qabraga waajibshay xufratun waay gododo oo tamnacu bacda radmihaa arraa'ixa tamnacu reebas haddii isu dumooba riixadiis reebasan daahiraanu oo dadka noolan dhibaanu dugaagnan filgadu kornu. Wa yucamaqa alqabru akmalka laakiin ila waasac weelwa bian yuzaada fii duulihi wa cardihi. Asmaanta hadda maanaa geeki hor gabriyaal wal dheeray haddi wal gaabiye dadko gaabnin ley shagaalay ley walaa walay sideeraan bes ini la dheereeyo faylew an yucamaqatan ilay ay wa yucamaqa alqabru qabraga ini yani lo moolay waay bian yuzaada fii nuzuulihi qadra qaamatin gumudo gedershe wa basdatan maca basdatin farnyifidees lalagab. Qabraga markii la qodo lanko muctadil ee dadka kaanka dheeran hayn kaanka gaabanan hayn dhexdhexaadee surume galnyaashayna fidya korahan qaade korahan qaade galnyal markiisu tiimbado meela la jeelilay. Bian yaquuma rajulun muctadilun baasidan yadeehi waay liqowli nabiy sala allahu alayhi wasalam fii qatla Uxud axfiruu wa awsicuu wa acmiquu weeri mana qoda waasac weela waana mool onka weelaw. Rawaahu Tirmidiy. Wal moolay wal qodew wayud foo garisla koo qaadahay in moolay dhe mana in moolay ad nool in moolay gabraga fool ongodo dheh wali fadaan qaadeen. Wayudfana ini la duug waay fi luxdi iil dhexdiis laka duug waay fahuwa afdal min ashaqi dhahdhambal mayb waa iilka ku faylew. Ilaa an takuuna alardu ardi haddii taa rakhwatan ti nugul eta fatushaqu hiya ardi dhambale fii wasliha kannahri fii wasliha kannahri waay wayubnaa waldhisa jaanibahu bilabinin wayudfanu fii shaqiha dhahdhambalshe laku duge markaas rigraag la saaray faahay markaasooba arada nugulaha bacaad oo kaleeto fashaqu afdal dhahdhambalo ka fal badan min allaxdi waa saangaafkan walaa kornongaadew. Wayusallu lmayitu miidkiya la siibee may la hadijiyay miidka cinda rijli lqabri qabraga lugaashay qabra lugama meeli oo lugaashay ka tooso fadan markii miidka la geliy meela la dhikew. Wayusallu lmayitu miidka la siibe min qibali raasi lmayit ila alqabri lan siibe birifqin maca rifqin dhimriyow lagab. Abu Daawud iyo isnaad saxiix wariyey. Wayusaja alqabru qabragiyaal yacni waa kay la daboole bithawbin go' iyo laka daboole cinda idkhaali lmayit miid geliyow sheegdeed alqabra la geliyow rajulan kaana oo gayrahu qabri kor dadka dhon ini fiiriyang mee walaa geba la siiyow liannahu rubamaa yankashif min almayit shi'un miidka wala kufeedu moo laku yaabo ahay oo fa yadharu maa yudlabu ikhfaa'u walqaryowshee la falaay binaanka baangriid weliba bilaamay hoobete ixtiyaadan waa eedan darontini kar geblaka siiwa. Wayaquulu aladii kii may ka golay yudkhil giyahu almayita alqabra geliyaw meeray adkhulu geliye bismi illaahi ilaahay magaashay ka geliye wacalaa millati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ilahay rasuulshay diintiis korshay ka geliye lilitibaaci walilamri bidalika. Wayudjacu lmayitu miidka la jiifiya fi lqabri calaa janbihi dhinishay linjiifiya jambiga ilaymani midgeed wayuwajahu walinjihiya ila alqiblati alinjihiyayo wujuuban wa. Wayudacu waldijiye taxta raasi lmayit miid madishay hoosteeda labinatan dhoobiya la dijiye hoob la helaa hoob la waayon xajar. Wayuflaa wal deersiye bikhadi khadi lmayit ila alardi dhulka karka laku furay dhulka la deersiye waa bian yunaxa alkafanu kafanta la dheereeye cinda khadii dhaban sheegdeed wayudacu cala turaab dhabankii mali saaray barkin lankuweelay arrada korshew. Wayukrahu lahu an yujcala lahu farshun firaash ina lan weelo wamakhidatun barkin lan weel kiraahi waay wa sanduuqun lan weel haddii lan baahnay. Wayunsab wal oogay calayhi cala almayiti calayhi cala alqabri qabri korshay allabinu bulkeeti la oogay nasban oogow iyo la oogay biya yubnaa bidaalika laga dhisew meelbu boboqe iyo dhoobada la gegeliyey labda daboole miidkan wal dhoore.
Shiidoo liska rakabay dhakab la siiyey gabalka binaawna dhoobo. Wayucthaa walfarjiye calayhi ala alqabri, qabri korshe, turaabu turaab la farjiye, bilyadi galan laka farjiye, thalaatha xathayaatin habsham yaali saddex, min turaabi lmayit waay, lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam xathaa farji min qibali ra'si lmayit thalaathan, rawahu albayhaqiyu wa gayruhu biisnaadin jayid. Oo markii koowaad oo habshanka la qaadaw laka shibawna may leeray: minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa leeray. Suma yuhaalu wal hoobiyey aturaabu aradiya la hoobiyew calayhi ala alqabri bilmasaaxi kawaawi laka hoobiye israacan waay, si landadejiyo oo dugowka kafanto landadejiyo bacda alxathi anagadew maana. Walmasaaxi masaaxi may leeray jamcu masxaatin lay waahan, sumiyat bidaalika leeri liannahaa yumsaxu biha alardu, arada laka masaxay, laka jiiday, arada laka jiiday birlay haadasa badan ana. Wayusanu anlaa yaziida calaa turaabi alqabri, qabriga turaabti lan ziyaadinay la sunaayo, lianlaa yacdama shaksuhu, yucdama shaksuhu, shaksiga la weynaynayo. Wayurfacu lqabru, qabriga la korweele, can ilardi la korweele, qadra shibrin, taakado qadarshe la korweele, si qabriga lan kaso oo lan ziyaarado lan xurmeeyo, ka qabri nabiy sala allahu alayhi wasalam, kama rawaahu Ibnu Xibbaan fi saxiihi. Laakiin waziyaadatu kaarika karaka lahagaado laka dara makruuhatun waay. Haddii oo turaabtisban kor nagnay shibran markaa ziida min gayrihi walku ziyaadii karo oo walba arradba arra yar nagad. Waqad tadcu alxaajatu ilaa dalika min gayrihi. Dabeela qaaday qaaday gabla qabrigii qaadowshayba arradii la qaaday walyaree heri walyarra ka dar markaas dhiminaw aahey. Wata haddii lang muslime dhimado bidaari lkufri ka dhimado, fal owlaa an yurfaca qabruhu, anlaa yurfaca qabruhu, lan kor weelno maana wal obsaday ini laha biye baa laka obsaday meer gabre laka felagaw dad gabre felagaayan meel lanka dhimadiina lankan lang walaawa sharafle haaye ama biyaayan leleyn wal qarya leley marka dhulka laka daray markaas eh biine. Wa tasliixuhu, tasliixu lqabri, qabriga fidyowsha iyo afdalu fadl badan min tasniimihi, korosooyowshay ku fadl badan, ka qabri nabiy sala allahu alay wasalam wa qabrey saaxibey, fa inaa kaanat kadalika wal fidiyay. Wayurashu lmaau biyo la farjiye calayhi ala alqabri may ahay qabri korshe bilka farjiye ay yani liana nabiya sala allahu alay wasalam facala dalika biqabri ibnihi Ibrahim, biyo ka farji waa. Cuthmaan binu Madcuun saa safaray biyo halka farjiyo eri biyo laka farjiyawna daahir oo goboob ini haadan tafaa'ulu Ilaahay subxaana wa tacaala ini lankaas madjac shay goboo jelo tafaa'ule waa. Qabraga farjiyowshay bimaa'i wardin wanaxwi laka farji kiraahi waa. Khaluuqi walaas laka dharoobo barfuun laka dharooban kiraahiyu israaf waay, tadyiicu maalinga nagdaastaas haahe yacni saas waay. Masalan fa in kaana yasiiran haddii ay xuduuru malaa'ikan gasado markaasoy tuxibu diibu falaa ba'sa bi. Wayundabu maylusuna an yudaa cala alqabri xasan shiid inilka deji qabro korshe geesatay shiid lah kusaar may weelay calaa qabri ibnihi Ibraahiima shiid saari rasuulka sala allahu alay wasalam. Walaa yujasasu lqabru, qabrigii mal caddeeyaw mal nuuriyaayaw ay yukrahu daalika. Walaa yubnaa calayhi ala alqabri, qabrigii korshay mal dhisaaw ahey qubbatan oo gayrahu qubba oo geblo ka siyaw i ama guri ka dhisi mala welaw. Wa tukrahu lkitaabatu calayhi, walkabtugowna kiraahiyu ismu saaxibii geershay lakabtugo loox cinda ra'sii lakabto kiraahi waayo linahi yacni halaathaw tajsiis leeri tadbii tadyiin hoobay falaa yukrahu dhoobo lay hoob laka dhoroob halma dhibo. Fi fadiilati alxuduuri maca aljanaaza lilmusalli wasalaati calayha wa xuduuri dafni ilaa ahay saas waay. Walaa yudfanu thanaani lama malduuga fii qabrin qabrigo malku duuga ilaa lidaruuratin dhibaata haddii jarto maa oo ka bikathrati lmowta moodiyaalkiya badadeen mathalan markaasay oo kilaargo goonolaka fardiyeela dhibaato nagati markaas wal iskala duugeeliley. Walaa yudfanu thanaani malduugo fii qabrin ilaa lidaruuratin daruura haddii jarto ma kaan katharuu ini badadan miidyaalka wa cusira ifraadu kulli mayitin biqabrin fayujmacu bayna thnayni wa thalaatha wa akthar fii qabrin bixasabi daruurahu. Wayuqadamu alafdal wala mariise falafdalu ila alqiblati fayuqadamu alasanu wala mariise alagra'u ila alqiblati qiblada lang mariise waay fayujcalu cinda qabri cinda jidaari qabri lianna nabiya kaana sala allahu alay slam yasalu fi qatla Uxud, Uxud dadka la dhammaay su'aalay can akharihim qur'aanan su'aalay fayuqadimuhu ila laxding mariise kan qur'aanka saw. Wadafnu duugow fi lmaqbarati qabriyaal dadka lisku duugiya afdalu fadlaban miidka si du'aa walmaarina dadka meeri maraayan iyo dadka zaa'iriinta si du'adan hela shirays meelaylka duugnay qabriyaalka duugo faylow. Wayusan wayustaxabu dafnu duugow min fi afdali maqbaratin bilbalad qabriyaalka dadkan fadl badan meelo dadka ahlu kheerka ka duuganyin in lisku duugo la sunaaya lilay. Wa inamaa dufina nabiyu nabaga he gooni linduugaysadee maqbar Madiina maldeyne Wa inamaa dufina nabiyu sala Allahu alay wasalam fii beyti lakuduugi, lianna min khasaa'is alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay khawaastoodiya may ku mid aha, annahum yudfanuuna xaysu yamuutuuna umana. Qabriyaalkan Baqiiculgargad meel masaajidkan ku dheerayna waa lijeeyi faday, laakiin may buu ahaa sunnada ma eta khawaasul ambiyaa meeli ka dhimadan guri ka dhimadan goday lakuduuga. Haahay, ha guri lakuduuga kiraahiyu, lanka gurishay lakuduuga kiraahi waayo. Fain dufina, haddii la duugo, min gayri gaslin, dhigow laan la duugo, ilaa gayri alqiblati lan duugo, nubisha alqabru, qabriga la felege, waqusila almayitu, miidka la dhige, wawujha almayitu ila alqiblati. Wain lam yusalla calayhi, haddii lanku tukanay, walam yukafan, kafan gelinen, lam yumbash, mal felegaayo. Wasalla shaksu, shaksigi tukaday, cala alqabri oo marba la dhigi hataa kafan laan haadoy, qabriga kafan ee kafan malan feedaw. Wain waqaca, haddii dhiyo, fi lqabri, qabrigii, shayun dhii, lahu lishay, shayga qiimatun leh, wain gallad ka khaatimin oo kale, faraatigo meel ka dhii, nubisha, wal felege, wujuuban waay, ukhida huwa, maalka salaha qaade. Wain tagayaraw may walay meelalku kutaba may bo idaacatul maal laybu suwal meel maal walmanka taraayo amal enfeus meel. Wain balaga almayitu, wain balaca almayitu, miid haddii dhunjiyo, maalan, maal dhunjiyo, ligayri, geyr shay ley, lankii saaxiibkina maalkee fadeer, shuqa, wal dhambale, jawfu almayit, wa ukhrija almaalu minu min almayiti laha kubiye, warudda ilaa saaxibiya langnage. Ahay. Wain maatad imra'atun, bilaamay haddii dhimato, wayumbashu aydan, saas oo kale wal filige. Fiima low qaala shaksun, shaksa haddii ero, in waladat dakaran fa anti daaligun, in waladti dakaran, migil haddii ada dhaloob, fa anti daaligun dalgatan seri, oo unhan dhaloob fa dalgatayni. Fa waladad, may dhalay, mayitan a dhiil dhali, wa dufina, wal duugi, walam yuclam xaaluhu, dalaaqshan unuga kirinyi, unugii wal boobsey, wal duugi, hartigi hoobkoy wa dugdan onogi haa unuga hal shil shal ogaado tan baa dalaagsha kiirinaayey sadee waliley maana wala feligey hoob migiley bilaangeyla fiiriye dalaaq ini halinko kadhi ini lam kadhi silin ogaad maana. Wain maatad imra'atun, bilaamay haddii dhimato, wadufina la duugo, wa fii jawfiha waladun ka jara, turjaa xayaatuhu, xayaatiis la rajeeya, shuqa, wal dhamale jawfka, wa ukhrija alwaladu, wala biye. Wain lam turja xayaatuhu, xayaatu janiini, janiinkaas xayaatiis haddii lan rajeeyan ay markaas turika, wal ku tabe, calayhi, cala aljaniini, janiinkii korshay, shayun eelu ku tabay, xataa yamuuta, laakin xataa wajhun daciifun wali turikad wal ku tabay xataa yamuuta uma tudfanu macna. Wain lam turja xayaatuhu, xayaatiis haddii lan rajayan, walam takun dufinat, iyana lan duugna, turikad yal ku tabay, intasku jiiftay miidka yaaloy, xataa yamuuta uma tudfanu. Wa qawluhu turika calayhi shayun xataa yamuuta tari unugiya korshay wala saaray inti ku dhimado maya, taas wajhun daciifun, bar yal ku tabe mal duugow intii unugaas hoostee kala raafadaw dhimadaw ama nooladaana dililayo wal yaroo deedi walaasho biloosho yaraayan oo kala diin. ويستحب للرجال، رجال ميل سنة، زيارة القبور، قبريال زيارة قبور المسلمين، والدليل إجماعه كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة. وخرج بالرجال لرمي به غيرهم بلان ولا سوكل أي. ويقول الزائر ميك قول إذا زارت زيارة سلام نبت قليو عليكم كوركين الليال دار قومي يا دار قوم قوم دارتي قوم كسم مؤمنين وإنا أنون إن شاء الله إلهي دون عن قريب مرة بعد شيء بعد قريب عن قريب بعد قريب وقت لو بعد شيء بكم يسنقبدين اللاحقون أسن هلالانها إلى كل آت قريب ليوا. اللهم يا الله والله لا تحرمنا نين هوجد أجرهم آهي يعني أجر الله أجرهم أجر شنين هوجد ولا تفتنا بعدهم ساروا أجرهم أجر آهي يعني قبوري قبورتن أجرهم أجر أصحاب القبور ولا تفتنا بعدهم بعد أصحاب القبور ولا تفتنا نين فتنايتو بعدهم ساروا. ولا يجلس الشخص شخص مفدد على قبر محترم قبر حرم الله ولا يداس ولا يدوس مدريرو هو القبر مكدريرو إلا لحاجة كألا يصل إلى قبر ميتي ميتي قبر شيء بن ديران كان ديرما أما لك زيار ذا جرى سكرك ديرو ملك تلابسد ما ولو أجنبيا بعد مركز تلابسد كورك ديرو كورو. قول النبي أن لا تجلسوا على القبور ولا تصلوا إليها إن انتو كتنوان رسولك ما يداهي ريبي صلى الله عليه وسلم أن يوضع القبر قبر إن لك الدرر. ويكره المبيت بريو لك هذا في المقبرة قبر لما فيه من الوحشة الدبود يكسغنها. في حكم نقل الميت من بلد إلى بلد آخر ميت كما بلد كن كغادي بلد كو كلا أمر لغادي بدول شينا سدو. يحرم نقل الميت ميت لغوريو حرامي من بلد إلى بلد آخر ليدفن فيه وإن لم يتغير هابي دورسوني لما فيه من تأخير الدفن دوغوش الماموري تعجيل ددجو يولد ددجو مري Kalkun hoob dadijowki ho qaado magaalo kale jeyto dhiba nagdaas. Wa tacriidu lihati xurmati, xurmadiis walgariya jijida nagdaas, inta saar baaburkan saar ku qaada gije rafaad nagdaas. Wa tacbiirihim bilbaladi laa yumkinu akhdu bidaahirihi, aabahay saas waa. Waalcibratu fi lqurbi, dhawaanshada, bimasaafatin laa yatagayaru fiiha almayitu qabla wusuulihi. Walmuraadu bimaka jamiicu alxaram alangla jeedo, laa nafsu lbalad meew, jamiic alxaram dhow lana jeedo, baadiyada taa xaramshe. Xukmu man aata fi safiina, lan doonka dhimadiisa la weelew. Waman tarakahu lmuslimuuna, muslimiintu ku tabeen bilaa tajhiizin, shakhsa haddii dhimado doonka dhimad ahay lan duugowna, wa amkana mayun hunaaka dafnuhu likownihim qurba albari oo kaleeto, markaas reedan dhikaan binaanka ku duugaan. Haddii kan badi dhatiir hooganoo meel kale ku duugaan handhowaynmaha wal dhigee wal kafniya, salaada la ku tukadee, ay afuufungnee ha waa badala ku tuuraa reed baxarka baqaaday ha binaanka lankijeeyo duugow ku waajibiyey. Haddii si kal waayon, yacni waa kay lama loox iyo la korsaaree si heebtan deero, yacni lanki duuga un duuga waay. Wallahu aclam bisawaab.